Booqdo, soo dhageysto. Safarkayga muhiimadda ugu weyn waxay ahayd maanta, shalay iyo maanta iyo berri, dadka reer Jubbaland ee ku nool caasimadda kumeel gaarka ah magaalada Kismaayo inaan dhageysto, bal xaaladooda guudna aan u kuurgalo, ra'yigoodana aan dhageysto, maadaama dalka siyaasadiisii inay hore u socoto la rabo, siyaasadduna mid la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin ay tahay. Marka muhiimadda safarku sidaasoo ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay horumarka iyo dadaalka ka muuqda guud ahaan iyo waxqabadka dowladda Puntland, Jubbaland, sorry, dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka horumarka uu sameeyey, dib u dhiska dowladnimada, hagaajinta dhaqanka dowladnimada, amniga. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Meeshii aan ku ogaa meel aad iyo aad uga sarreysa waaye. Waan ku hambalyeynayaa maamulka iyo hoggaanka Jubbaland iyo shacbiga reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan Kismaayo, magaalada Kismaayo dadka degan. Marka muhiimadda safarkeenuna intaasay ahayd. Marar kaloo badanna insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Sida uu u sheegay wiilkaygana, dee siyaasadda dalka way sii horumareysaayo, maalin walba meel bay sii gaaraysaa. Maanta waxaa la soo gaaray meel xisbiyada dalka ka jira ay noqdaan hay'ado siyaasadeed oo sharci ah oo shaqaynaya. Marka annaguna dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ah ee isu tegey, abaabulay ee dhisaya xisbiyada cusub ayaan ka mid nahay, si waafaqsan qaanuunka loo dejiyey xisbiyada dalka. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, xisbi la yiraah ayaan aasaasnay, dhisnay, socda dhismihiisi weli. Xisbigaasoo aan rabno xisbi muuqaal qaran leh, dadka Soomaalidoo dhan ay ku wada jiraan, talada Soomaalidoo dhan laga dhegeysto, lagu ixtiraamo, laguna muxuu ahay laisuguna geeyo. Marka iyaduna safarkeenna lugtiisa kalena waxay ahayday dadka reer Jubbaland in aan usoo bandhigno ra'yigaas iyo taladaas xisbiga oo dhismihiisu uu socdo, aanan rabno Jubbaland in uu ka hana qaado mustaqbalka dhow haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa sharaxaadaada kooban, mudane. Halkan kale hore waxaa kugu dambeysay adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Mar kale ayaad kusoo noqotay 2 sano kadib. Muxuu yahay isbeddelka kuu muuqda aad ku aragtay Jubbaland?
Waa mid aan hadda sheegayayo, 2 sano iyo bar ka hor qiyaastii yaa iigu dambeysay Jubbaland. Maalintaasna waa runtii waa cowriyeyno, waxaan lahayn horumar la taaba karaa ka jira. Laakiin maanta markaan imiday oo aan soo maray wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dekedda, yacni horumar aad iyo aad u weyn oo dhinac walba ah ayaa runtii ii muuqdeen soo arkay. Magaaladu magaaladii hore waa ka weyn tahay, dadku intii hore waa ka dhaqaalay iyo muuqaal qurxan yihiin, dowladdu intii hore waa ka xoog badan tahay oo wasaaradihii oo guryo ay leeyihiin oo si casri ah loo dhisay wada degan oo mid walba maxaanku irahdaye shaqaynaya. Ganacsatadii oo sidoo kale ah, xarunta rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha yaan soo booqano tagnay maanta, yani rug meel casri ah oo maxaanku irahdaye video conferencing equipmentgeeda caalamkao dhan ay kula xiriirto, shirarka caalamiga ah si fogaal uga qayb galaan leh, dad maxaanku irahdaa u taagan in ay horumariyaan ganacsiga. Dabcan deegaankan Jubbaland waa deegaan ka mid ah deegaanada Soomaaliya ay ku tiirsanaan doonto mustaqbalka dhaqaale ahaan. Deegaan badii leh, beertii leh, xoolihii leh, khayraadkii kale leh, ganacsigii ku xoogan yahay oo maxaanku irahdaa deris dalalka deriska nala ah u furan dhinac walba waaye. Marka runtii ididiilo aad iyo aad u fiican, rajo aad iyo aad u fiican, intii hore kasii fiican ayaan ku soo arkay. Dadkii aan maanta soo aragnay oo dhammaan soo dhegaysanayna waan la wadaagnay, waan u sheegnay, ama odayaasha dhaqanka lahaa ama ganacsatada lahaa ama dadka mas'uuliyiinta maamulka haya lahaa. Asbaab badanoo isku tagtay ayaa horumarkaas sabab u ah, laakiin midda ugu weyn ee sababtu ah waa deganaanshiyaha siyaasadeed ee Jubbaland ka jira. Jubbaland yani adduunyadu sunnada noloshay ka mid tahay dadku inuu kala ra'yi ahaado, la kala ra'yi duwanaado.
Kala ra'yi duwanaanshuhuna ceebna ma aha, xumaanna ma aha, cabsi badanna ma laha. Waxaa muhiimka waxay tahay kala aragti duwanaanshiyaha sida loo xaliyo ayaa si wanaagsan horumar keeni karta ama si dhibaato keeni karta, muxuu ahaay, noqota. Marka ma dhahayno kala aragti duwanaanshiyo iyo tabasho la'aan waaye bulshada ku nool Jubbaland, laakiin waxay maareeyeen in ay, muxuu ahaay, sida si ugu fiican oo suurtagalka ku xaliyaan, isuna dul qaataan oo aan, muxuu ahaay, loo turo maamulka iyo maslaxadda caamka ee dadku leeyahay. Mar kale waa ku hambalyeynaya, waana ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya Puntland. Jubbaland, iga raalli ahada, waxay ahayday maamul goboleedkii marka Puntland laga yimaado ku xigay ee dalka ka hana qaaday bilowgii 2013. Samaysankiisii ma sahlanayn, howl aad iyo aad u adag waayo aragnimo badan ayadoon aan dhinac walba lalahayn laysla galay ahayd, laakiin waayo aragnimaa laga qaatay. Dhismihii Jubbaland wuxuu aad u saaciday, waayo aragnimadii laga qaatay waxay aad u saaciday maamuladii dambe. Saddexdii maamul ee ka dambeysay ee la dhisay ayaa khibraddaas ay wax badan u tartay. Marka muhiim bay ahayd midaas oo Jubbaland mar walba waa ku ammaaneed arrintaa. Maanta waxaan leeyahay waayo aragnimo kaloo laga qaadan kara ayaa jirto. Maamulada kale ee dalka ka jira marka aan tagnana dadka ku nool waa la wadaagi doonaa, waan u sheegi doonaa muhiimadda iyo wanaagga ay leedahay deganaanshiyaha siyaasadeed ee dowladda iyo maamulka dhexdiisa ah. Muhiimadda ay leedahay ayaa haddana ah waayo aragnimada kale ee laga qaadanayo, muxuu ahaay, Jubbaland. Ma ahan sidaan horeba u sheegay wax dhammaystiran, weli waa socotaa, culaysadeeda iyo ciriiryaal badan iyo mashaakilaad badan way haystaan, laakiin haddana sidaas ay tahay horsocod iyo horumar muuqan karo, la taaban karo, la arki karo ayaa ka muuqda. Waan jeclaan lahayn wax walba ayagoo meesha ugu sarreyso ugu qurux badan jooga inaan aragno, laakiin waxa ka muhiimsan waxay tahay in hore loo socdo oo aan meeshii la fadhiyin oo aan la taagnaanin. Sunnada noloshay ka mid tahay, wax markay dhashaan ama waa korayaan, waa xoogeysanayaan ama waa dhimanayaan, meeshooda ma joogi karaan. Maamulkaani meeshii uu ku dhashay in meel u dhow maanta ma joogo. Facilitigan aan fadhinaahay ma jirin. Mathalka ugu dhow hadda oo yani aan arki karnaayo howlka intaan la eg oo kumanaan qof ay ku shiri karto, qurux badan oo sidaan u qalabaysan, xataa waa midda ugu dhowe maanta haddaan adhiga waa noo muuqataa, waan arki karna. Marka Jubbaland maanta waayo aragnimo labaad, cashar labaad oo laga qaadanaya waa kaa. Waan rajaynaynaa maamuladii kale ee curdanka ahaa ee iyada ka dambeeyey inay arrimahaas uga daysadaan, dulqaad iyo isdhowrid iyo uturid loo turo dadka iyo maamulka iyo degaanka. Aad iyo aad ayay aasaas ugu tahay dowlad dhisidda iyo dowladnimada. Aadaa umahadsantiin.
Aad baad mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaan rabaa kale inaan kugu sii daro, halkan waa meesha keliya ee Soomaali weyn oo isjecel, niyadda iyo maalka iyo maskaxda ka wada socotay degan yihiin, dowladnimadoodana ay ku garab taageen, ay ku ilaashadaan. Waxaad guddoomiye ku meel gaar u tahay xisbiga ugu weyn ee xisbiyada halka dalka ka jira oo ay ku midoobeen dhowr xisbi ee lagu magacaabo Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Xisbigaagu muxuu kaga duwan yahay xisbiyadii kale? Maxay tahay fursadda ay heli karaan shacabka Soomaaliyeed haddii xisbigeena kusoo biiran iyo haddii kaleba?
Waa mahadsan tahay. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waa xisbi Soomaaliyeed. Dadka mas-uuliyiinta ah ee abaabulka xisbigan iyo dhismihiisa ku jira ee awalna sidaad sheegtay xisbiyo kala duwan iyo kooxo kala duwan ah, laba xisbiyo hore u jirtay iyo koox, maxaanku idhahdaay, kutlad baarlamaani ah oo iyaduna jirtay oo isu tegay ayaa xisbigan yaa sameeyey. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, xisbigan maanta hadda ilaa iyo hadda inta uu joogo waxaa ku midaysan dadka Soomaaliya dowladnimada marka la yiraahdo ugu waaye aragnimada badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyo dowladihii lasoo dhaafay taladooda meelaha heerar kala duwan uga jiray oo waaye aragnimo leh, meelihii dhibaatada lahaay iyo meelihii lagu soo qufay iyo meelihii lagu soo guuleystay intaba waaye aragnimadeeda leh, Oo aan maanta ku day ee bal muxuu ahay ku sax aan dhahaynine garan karoole ugu yaraan meelo mucayanoo la garanayo, meelahan waa meelihii lagu soo dhibaatooday, meelahanna waa meelihii lagu soo guulaystay, asbaabtaanoo maqnayda waa asbaabtii dhibaatadu ka timid maanta dad dhihi karo oo dowladnimada Soomaaliya waaye aragnimo buuxda u leh ayaa xisbigan isugu yimiday. Axsaab badan oo dalka ka jirto ayagana oo sharciyeysan iyo kuwa hadda wadadii sharcinimada ku taagan, waxa uu kaga sharciyadda waa ka siman yihiin xisbiyadu. Qaanuunuu dalku leeyahay, qaanuunka xisbiyada la yidhaha. Xisbi kasta oo qaanuunkaas dabaqay waa xisbi sharci ah oo jira. Laakiin annagu waxaan sheeganaynaa waxay tahay waaye aragnimadii dambe ee dhoweyd ee tubta dheer ee dowlad dhisidda Soomaaliya lasoo maray, dadkii waaye aragga u ahaa ee muxuu ahay ka xun waxyaabihii qaldamay og, soo dhex joogo, kusoo dhex noolaaday, og waxyaabihii noo hagaagay iyo asbaabtii ay noogu hagaageen ayaa badankoodu xisbigan ku midaysan. Waa midaas midda fursadda dheeriga ah xisbigan siinaysa dadka Soomaaliyeedna. Waaye aragnimadaas ayaa dadka xisbigani abaabulaya oo ku jira hadda ilaa iyo hadda ay muxuu ahaay ay inay la wadaagaan khibraddaas iyo waaye aragnimadaas diyaar u yihiin. Waxaan danaynayno oo aan rabnana waxay tahay, khaasatan caawa waa fursad, meeshaan waxaan arkaa dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan oo caawa barnaamijkan fadhido. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa ee xisbiyada loo samaysanaya waa berri iyo mustaqbalka. Mustaqbalka dadka iskalena waa dadkan aan hadda tilmaamaya, dhalinyarada ee caawa halkan fadhiya ee gabdho iyo wiilalba leh. Dadka odayaasha ee abaabulka xisbigan ku jiraahi ma aha in ay boosas ciriirsi iyo boosdoon iyo ay yihiin. Waxa ay wadaan waxay tahay dhalinyarada in ay mar kale qaladaadkii shala la galay inaan la gelin ee ay la wadaagaan, ay u sheegaan, ay yidhaahdaan waxaani shalayaa lasoo tijaabiyey, waa sidan, ha laga leexdo, meeshaan waa meeshii lagu kufayey, ha la mara halkaan inay yidhaahdaan. Marka waxaan rajaynaynaa xoogagaa dhalinyarada ay cusub iyo raggaa odayaasha ah ee waaye aragga ah markay iskaashadaan inay dalka wax weyn kusoo kordhi doonaan haddii ala yidhahdo.
Aad baad mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Arrinta xisbiga intaana ka bixin, dhalinyaradu waa 80% dalkan, oona cududda ugu badan ee beri aad ka rabtaan inaad codka siisaan. Khaladaad badan oo siyaasadda Soomaaliya ka dhacay 60kii ilaa haddeertaan ay keentay in halhays uu noqdo waxaa tihiin hogaamiyaashii berrito. Ma jiraan qorshe cad oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tala gasheen, maadaama beri codka dadka aad ka rabtaan iyaga yihiin, mise raggeedii maqaawiirta odayaasha aad ka mid tahay ayaa meelaha muhiimka mandatekeeda iyo idiin sharaxan?
Horta dee xisbigani wuxuu ka jawaabayaa waayaha iyo duruufaha dalka maanta jira. Dal Soomaaliya la yiraa oo hadda dib isu abaabulid iyo dib u habeen wadda ah ku jira oo hayaanka ku jira waay. Dowlad dhisid cusubna waa socotaa. Waataan haddaata ka dhawaajiyey, xisbigani nidaamka federaalka ee dalkao dhan ka dhaqangelaya ayaa horta aasaaskiisa uu ka yahay. Ma aha dadka xisbiga kusoo biiraya ee ka mid noqonaya guud ahaan iyo gaar ahaan xoogga ugu weyn ee ugu firfircoon ee dhallinyaradu cid ay marti uga noqonayaan. Aniga inta halay geeyey, aniga xagga halay geeyey ma jirto. Halkan Jubbaland magaaladan xisbiga imaanayaa, odayaashiisu imaanayaan, waxayna u imaanayaan inay xafiiska halkan furaan. Dhallinyaradu iyo dadweynaha reer Jubbaland ayagaa laga rabaa xisbiga hoggaankiisa iyo qaab dhismeedkiisa halkan inay samaystaan. Dhallinyaradu garab dhallinyaro ha noqoto, golo dhexe ha noqoto, guddi fulin ha noqoto, garab haween ha noqoto, halkan dadka degan ayaa ah, ayagaa samaysanaya, ayagaana madax ka noqonayo. Dalkana waxaan rabnaa dadkaas xisbiga halkan ku haya ee golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta iyo guddoonkiisa halkan ku leh, iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland ku leh oo isku yimiday inay xisbiga heer qaran ay noqdaan iyagu, ee xisbi hal meel oo ama Muqdisho la yidhaha ama meel kale ka jira oo dadka awaamir soo siiya ee asaga wax u magacaaba ma aha. Reer Jubbaland marka waxaa laga rabaa talada xisbiga si ay ugu weynaadaan dadka hadba representation waaye.
Haddii Jubbaland 1000 qofood xisbiga ay xubin ka tahay, deegaan kalena ay 10,000 oo qof ka tahay, intaas unbay isku representationka iyo leadershipka iyo talada xisbiga sida loo kala badan yahay unbay kala ahaanaysaa, dadkay ku salaysnaan doontaa. Golaha dhexe ee heer qaran ee xisbiga wuxuu mathali doonaa maamulada iyo dowlad goboleedyada iyo deegaanada. Deegaankii 10,000 oo qof oo xisbiga ka mida ay joogto iyo deegaankii 100 qof ay joogto isku xubno kama noqon karaan, lianna wixii 4.5 ma noqon doono. Wuxuu noqonayaa hadba tirada xisbiga ku jirtaa meesha ay joogto inta mathali karto oo u dhiganto boqolley ah ayaa xisbiga la isku mathali doonaa laguna joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadka ugu badan inay deegaankan ka imaan doonaan haddii alla yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Markaan ka baxno arrimaha xisbiga oo aanu noqono hanaanka dowladnimada ee dib u aramida lagu wado ama yagleelida lagu wado, Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Door nabadeyn oo la wada ogyahay ayayna ka qaadatay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Waana dowladda labaad ee ugu weyn marka laga hadlayo baaxad ahaan iyo dad ahaan, celcelis ahaan dadka Jubbaland marka afar loo qeybo shacabka Soomaaliya qayb ka mid ah ku nool. Haddana faragelin joogto ah ayay mar walba dowlad goboleedka Jubbaland ay kala kulantaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Caqabadahaas hadday sii jiraan, nabadda iyo horumarka dowlad goboleedyada ka jira ama hanka xisbiyadiina aad leedihiin intuu la ekaanaya?
Wal horta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu dhammaan waxay isku yihiin dowladda Soomaaliya. Yacni dad jasiirado kala googooni ah kala degan ama ku kala nool ma aha. Dowladnimadu lakabyo kala duwan ha lahaato, laakiin maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u dhisan yihiin. Maamul goboleedyada dadkii ay direen oo xildhibaano leh, labada aqal leh, oo golaha wasiirada leh ayaa dowladda dhexe ay ka kooban tahay. Dowladda dhexe dad aan maamul goboleedyadan shaqo ku lahayn oo meel kale ka yimiday ma jiraan. Xildhibaanadii halkan lagu doortay, senataradii halkan lagu doortay iyo kuwii dowlad goboleedyada kale lagu doorto isku yimiday waaye waxa sharci dejintii iyo executivekii fulintii haya dalka. Marka wax kala duwan horta ma aha. Nidaamka federaalka ee weli aan aad u hana qaadin oo meeshii la rabay aan gaarin oo wax badan oo la xiriira nidaamka federaalkaahi aanay weli noo dhammaystirnayn yaa keenaya ma marka qaarkood anigu isku dhac ma dhihi lahayn, laakiin in la kala aragti duwanaado oo waxyaaba qaarkood lagu kala aragti duwanaado oo qadaayaadka waaweyn ee jira ee masiiriga ee weli aanan muxuu ahay qaabaysmin lagu kala aragti duwanaado, hadday doorasho tahay iyo haddii ay khayraadka la wadaago tahay iyo haddii ay dib u eegis dastuur tahay iyo haddii ay muxuu ku ahaa wax badan amnigii iyo cadaaladii iyo wixii ay tahay, wixii maadaama aanay weli noo dhammaystirnayn oo noo kala caddeen, kala aragti duwanaanshiyo way iman kartaa, waana jirtaa. Waana tii haddaata aan sheego in la kala aragti duwanaadaa ceeb ma aha, laakiin kala aragti duwanaanshaha sida loo xalliyo waayo waxa dhibku ka imaan karo ama maslaxadda ka imaan karto. Marar badanoo hadda kahor annagu waagii aan talada joognaan kala ra'yi duwanaanay, Jubbalandna bilowgeedii aan kala ra'yi duwanaanay, adigu dood dheer iyo wadahadal badan kadib markii dambe waa is afgaranay, wanaag iyo saaxiibtinimo iyo isu soo dhowaansho ayaana ka dhalatay. Waan rajaynaynaa marka anigu rajo badanaan ka qabaa kala aragti duwanaanshiyaha meelaha qaarkood dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ama dhammaantood ama qaarkood ka jiraay in uu dhali doono marka dambe saaxiibtinimo iyo kalsooni ay ka soo bixi doonto ee mid lagu jabo oo lagu burburo lagu kala taga aanu noqon dooninaan aad iyo aad u rajaynaya.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, dalkeena wuxuu ku dhisay nidaam federaal ah, waxaana lagu xukumaa dastuurka qabyo qoraalka ah. Dad badan oo siyaasadda ka hadla waxay aaminsan yihiin khaladaadka hadda taagan iyo kuwa hore u dhacaba in dastuurka uu sababay, waxyaabihii dowladdaada hogaamiyaha u ahayd madaxweynaha ahayd ay ka gaabsan ay ku jiraan. Ma aaminsan tahay dastuurka dalka ee hadda qabyo qoraalka ah in loo baahan yahay in la furo oo qaabkan qaab ka duwan loo dhigo?
Wal dastuurka sidaa u sheegtaba waa qabyo, qabyona wuu soo ahaa.
Waxyaabahaan ka gaari weynay annaga ayuu ka mid yahay, welina meeshiisuu joogaa, laakiin de shaqaa ku socoto. Guddi madax bannaan oo dastuuri ah oo dhisan oo dastuurka ka shaqaynaya ayaa taagan. Guddigii baarlamanka ee labada gole ka koobnaa oo asna dastuur ka shaqaynaya joogta kor joogtadiisa lahaa ayaa jooga. Wasaarad u gaara oo dowladda dhexe ay leedahay iyo wasaarado dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo dastuurka, marka infrastructurekii ama muxuu ahay haykalkii dastuurka dib loogu eegi lahaa waa dhisan yahay. Intaan anigu ogahayna howl badanaa ka qabsoontay oo qaybo badan oo dastuurka ka mid ah farsamo ahaan waa laga shaqeeyey oo waa la diyaariyey. Siyaasad ahaan ayaa weli wax ka dhiman yihiin. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada siyaasad ahaan inay inta isku yimaadaan qaybihii lasoo diyaariyey ee qolooyinkii farsamada ay soo diyaariyeen in siyaasad ahaan looga heshiiye u baahan tahay. Waxaa asalka ana waa in siyaasadda laga heshiiyaa oo sida wixii siyaasadda lagu heshiiyey dastuurka lagu qoraa, lagu daraa.
Waa sax madaxweyne, haddana xildhibaanadaad ka mid tahay. Baarlamaankii sagaalaad 10 chapter oo ka mid a ayuu dib eegis ku sameeyo, la akhri la mariyey. Chapteradii ugu muhiimsanaa ee laysku hayo dastuurka laysku mari layahay waa siyaasadda iyo qaybsiga kheyraadka dalka. In qodobadaas hadda la wajaho maadaama 2 sano ay ka dhiman tahay xilhaynta mas-uuliyiinta hadda jooga, ma mudan tahay? Doorka xildhibaanada aad ka mid tahay muxuu yahay ku hadlan arrintaas?
Aada iyo aaday u mudan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay-adda sharci dejinta. Haddee siyaasaddana siyaasiyiinta ayaa laga rabaa, oo markii dowlad wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddiyada dowlad goboleedyada iyo guddiyadii dhexe Baarlamaanka Federaalka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo guddiyadii farsamada jiro dhan wixii ay ka hadleen, hoggaanka dalka iyo hoggaanka dowlad goboleedyada laga rabaa inay isku tagaan. Marka ugu dambeysa ay ayagu ay noqdaan cidda ugu dambeynaysa oo muxuunku irahday dhahayso sidaana wax loo aqbalay. Waxaan ogahay wax badan oo khayraadka sida loo wadaagaya ah oo horey looga heshiy, annaga waagii aan joognay siyaasiyan looga heshiiyey, haddana kuwo kaloo badanaan maqlay in laga heshiiyey. Marka mushkiladda marmarka qaarkoodna haysataahi waa arrinta capacitygeenna oo prioritiska ama hortabinta waxa leh ayaa marmarka qaarkood isaga keen qaldamo, isaga keen dhexyaaca. Hortabintaas kala hortabinteeda iyo kala horreysiinteeda un ayaa muxuu ahaay waxoogaa wax nooga dhiman yihiin. Maantaan ka hadlayayo xaalado badan yaa dalka soo maro oo marar badan aan ku mashquulno iyada oo ay noo yaalaan howlahaas waaweyn. Marka waa rajaynayaa hoggaanka dowladda dhexe iyo hoggaanka dowlad goboleedyaduba in ay howshaas diyaarka oo farsamo ahaan diyaarsan, siyaasiyan wakhti badan uma baahnee, inay inta iska fadhiistaan ay dhammaystiraan. Hadda waxaan dareemayaa qadiyaddu baarlamankana ma aha, wasaaradda dastuurkana ma ahan, wasaaradaha dastuurkana ma ahan, guddiga madaxa bannaanaa ee dastuurka ma aha, laakiin hogaamiyaasha siyaasadda doorkooda inay taagan tahay ayaan qiyaasaya.
Waad mahadsantahay madaxweyne, annagoo fursad siin doonaa shacabka ee barnaamijka ka qaybgalaya. Laakiin madaxweyne, dad badan oo siyaasadda ka hadla, gaar ahaan nidaamka federaalka ah, waxay sheegaan dowladaha markaa jooga waxa ay dhahayaan iyo waxa ay aaminsan inay kala duwan tahay. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii 2 sano ku dhawaad Jubbaland ay kaga baxday, hal sanana Koonfur Galbeed ay kaga baxday. Kadib waxay keentay nidaamkii 4.5 iyo doorasho xildhibaano sidii laogaa ay kusoo baxeen inay yimaadeen. Tanna 2 sano u dhiman. Qofka marka la doorto Villa Soomaaliya taga muxuu isku bedelaa?
Qofka horta waxa oo ogaalka u baahan waxay tahay siyaasadda Soomaaliya hal shay oo ka maqan waxay tahay waxa la yiraahdo saadaalinta siyaasadda ama afka qalaad waa predictability. Annaga maadaama qawaaniintii siyaasadda in badan oo kamida aanay noo habaysnayn, ma garanayno waxa soo socda sida ay noqonayaan, leanna nidaamka hadda aan sheegayno oo xisbiyadiia naga dhiman, nidaamyo kaloo badanaa naga dhiman. Marka waayo aragnimadeenna siyaasadduna waa kooban tahay oo dad hadda xisbiyo siyaasadeed iyo hay-ado siyaasadeed kusoo dhex barbaaray oo kasoo dhex baxay maahine, dad aqoon-yahanaha oo aqoonta ay leeyihiin Ma loo weecin karaa siyaasadda la leeyahay? Waayo maanta dadka siyaasadda imaanayo dhan, war qofkani aqoonta uu leeyahay iyo waayo aragnimada nolosha uu kusoo kasbado uu leeyahay, ma loo weecin karaa mid siyaasadda hogaamiso oo hagaajiso? Waayo taasi marka marna waa shaqaynay, marna ma shaqaynayso. Waayo aragnimaduna waxa lasoo barta ee jaamacadaha iyo buwaagta laga soo barto iyo waxa adduunyada dhabta ah marka la yimaado dhacayaana waa kala duwan yihiin, aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Qofkii waaye aragnimadii dhabta aheed wax kusoo muddo kusoo kasbado waa muddada hadda uu sheegayo oo wax badan ay qaldamayaan. Muddadii uu soo kasbado uu wax samayn lahaana waxaa laga yaabaa inaan fursad kale la siinin oo wax ku sameeyo. Marka dadku mar walba Soomaaliya wanaagsan ay jecel yihiin, laakiin waxaa siyaasadda Soomaaliya ay ku dabaqmaysaa mahmahdii ahayday maxaasan maxaa suuroobaa ka run. Dowlad kasta oo aan annaga ku jirnay, hoggaan kasta markuu yimaado wax wanaagsan oo qurxan oo weyn oo Soomaaliya ah ayuu xambaarsan yahay, waxaasuu rabaa inuu xaqiijiyo. Waxaana laga yaabaa duruufaha jiraayo waxaas inaan lagu xaqiijin karin. Marka intuu kasoo qancayo kasoo degayo duruufaha hadda jira waxaa laguma xaqiijin karee, maxaa suurtagal oo la xaqiijin karaa? Waayo waktiga muxuu ahaay horta meesha uu ku dhumo. Laakiin waxa oo aan marna aan cudurdaar loo helaynin waxay tahay haddii kii waaye aragnimada yar kasbada xataa meesha uu ka tegey, dadkii waaye aragnimada kasbaday in la hayo iyo in wax la weydiiyo oo la yidhaahdo war adikaa meesha joogteen shalay waxaani maxay, gaabiskaani muxuu u dhacay, asbaabtaan u dhacay, asbaabtii laga leexda markaa oo hore loo socdo, waayo waxa asalka u baahana.
Waa mahadsantahay madaxweyne. Waxaan geli doonaa su-aalaha ee dadka ka qayb galaya barnaamijka. Tiimka tiknikada ama farsamada waxaan codsanayaa microfoonka inay siiyaan inta madaxweyne tiimka laga diyaarinayo. 64-tii dalku qayb ka mida colaad iyo dagaallo ku jira ayaa doorasho galnay. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada 20 sano ka mida waxbarashada ayaad ka shaqaynaysa. Shaloo ka aqoon iyo diin iyo maadi iyo dhaqaale iyo wax walba aynu ka hoosirnay, haddaynu difaac iyo doorasho isku darnay, labadan sano makula muuqataa in doorasho qof iyo cod aan geli karnada soo koobaya?
Horta dee waagaas dowladaan ahayn, dowlad xoog badan, dadka Soomaalidu aqbalsan yihiin, caalamkuna aqbalsan yahay, oo xuduudaheeda u xiran yihiin, cirkeeda iyo hawadeeda iyo baddeeda u xiran yihiin, oo dowlad jirtaan 3 sano 4 sano aan xor ahaano, laakiin dowladaan ahayn. Maanta xuduudaheedu ma xirna. Soomaaliya xuduudaheedu waa furan yihiin. Duruufaha aan ku sugannahayna wax badan aan ka aqoon badnaano maanta laakiin asalka loo dhimanayaa aqoonta iyo keliya ma ahae, nidaamka dowladnimada ee jira iyo intuu hadba xooggiisu la egyahay waay. Intaas kadib doorashada waa midaan hadda lahayo maxaasan maxaa suuroobaa ka roon. Doorashada nooca suurtagalka aan qaban karno waa inaan qabanaa. Maalin baan doorasho qabanay oo aan dhahnay war baarlamaan aan samaysano, 135 oday oo odayaasheenna dhaqanka sharafta badan ah ayaan u yeeranaan dhahnay idinkaa maanta hay-ad jirto oo dadku aqbalsan yahay ahay, noo soo xula dadkii baarlamaan noo noqon lahaa. Way noo soo xuleen. Xulidaas ay noo soo xuleen qaar badan oo kamid ahaa u dhintay daraaddeed, laakiin de meesha waa inaan ka gudubnaa. 4.5 baarlamaan ku salaysanay noo soo xuleen. Inaan 4.5 kiina tuurno, odayaashiina ka gudubno waa wada kari weynay. Waxaan dhahnay odayaashii aan ka gudubno, 4.5 kiina aan kusii soconno, mar dambe aan ka gudubno. Ayadana suurtagalnimadii ay ahayd ayada oo wuxuu qabiilkii ay yihiin. Annagu waxaan dhahnay war qabiilka dhexdiisa ha lagu tartamo. Meeshii qabiilka dhexdiisa uu odageennii fiicnaa noo magacaabayay, suldaanka ama ugaaskii uu noo soo magacaabayay, markaan fursad hala siiyo qabiilka dhexdiisa laftiisu inuu tartamo oo dadku ay u tartamaan. Kursigaanaad leedihiin reer hebelow u tartama ee kiina fiican soo hormarsada. Waa laga yaabaa kii fiicnaa inaanay soo hormarsan, laakiin mid uun reerkay isku raaceen yaa yimiday berri. Marka 14,000 iyo jarjar ayaa ka qayb gala doorashadaas weli qabiilaysnayd, laakiin jufada fursad in lagu tartamo ala siiyey.
Maanta marka waxaan rabnaa inaan wax kale kusii darno. Xamaray ka dhacda 2012-kii, Jabuutigay ka soo dhacday, Imbagatigay ka soo dhacday, Jabuutiaan u noqonnay, waa ka nimid, Xamaray ka dhacday markii dambe. Markii kale haddana Xamaraan ka socodsiinay lix gobol, lix qayb, lix meelood oo dalka ka mid aan dhahna ha ka dhacdo, 14,000 iyo dhowr boqol oo qofna ha ka qayb gasho. Markaan waxaan rabnaa lixdii meeloodna inay ka badato oo dhulka meelo ka badan lixdii meelood inay doorashadu ay ka dhacdo, dadka ka qaybgalayaana 14,000-kii oo tii hore ka qayb gashay inay ka bataan. Waxaan rabna waa saas, laakiin muhiim ma aha doorashada midda ugu qurxoon ee dalalka reer galbeedka iyo dalalka maxaanku idhahda degan ka dhacdaay inaan weli annagu dowlad fashilantay ma ahin, waa ka soo gudubnay, laakiin weli dowlad nugulaan nahay. Marka waa inaan ogolaanaa inaan tartiib tartiib jaranjarta aan u korno oon waxayno. Dowladda maanta jirto ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba waxaa looga fadhiyaa waxay tahay, iyo xisbiyada siyaasadda ee hadda sharciyeysan oo ayaguna talada dhinac uga jiraaba, inaan soo gaarsiinoon keenno dalka 2 sano kadib doorasho tii hore wax dheer, tii ugu fiicnaad haddaanay noqon karin xataa mid deegaano ka badan deegaanadii hore ka dhacda, mid dadkii hore dad aada uga badan ay ka qayb galaan inay noqoto waaye midda aan hiigsanaynoon rabnaa haddii alla yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Su-aalaha shacabka ayaan gelayaa. Waxaan rabaa inaan siiyo gabadha kursiga dhexe fadhisa. Magacaagadoo ku bilaabaya, su-aashaadana soo koobaya.
Magacayga waa Asmaa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaan maanta ra'yi aan caawa isdhaafsanayno. Kusoo dhawow Kismaayo, Jubbaland. Su-aasha aan ku weydiin rabo waxay tahay, waxaad ahayd madaxweynihii hore, maamul goboleedyada wax badan baad soo wada shaqayseen. Maalmahana waad ogtahay waxaa jira shucaaco yar ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maadaama aad maamul goboleedyada wax badan soo wada shaqayseen, xaaladoodana aad ka wareyso, mala kulantay madaxweyne Farmaajo oo ma tiri, ma kala hadasha arrintooda ee ka dhexeysa labadooda? Ma u sheegtay madaxweyne Farmaajo in adiga aad kaga horeysay meesha oo wax badan aad kaga ogtahay oo yacni kaga horeysay oo qaladaad badan aad aragtay ay jiraan? Ma tiri qaladaadkaas, weaknesskaas baan aniga lahaa ee adigana meeshaas iska sax, oo ma u sheegtay in kaga imaan karaan meelihii adi daciifka aad ka ahayd oo aad isku meelahaas iska sax? Ma tiri, mana kala hadashay arrimihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Aad baad mahadsantahay. Su-aalaha waxaan jeclaa inaan laba laba ama saddex saddex aan isku raacino. Waxaan siinayaa wiilka taaga wata geeska ah kursiga afraad. Waxaan rabaa inaan dadweynaha xasuusiyo dowlad goboleedyada wey, maamul goboleedya maaha, waa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waa mahadsantihiin. Magacaaga iyo su-aashaada. Mikrofoonka daaran.
Bismillah, magacaygu waa Faysal Maxamed Mutaan. Waxaan doonayaa inaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan qaran hadda aan u mahadceliyo, laba shay aan madaxweyne xukuumaddiisa 2012-ka soo dhisay ee ahayd six pillar foundations, siyaasadda cad lahayd. Waxaan jeclahay in lagu mahadceliyo una sheegay inuu ku mahadsan yahay arrintaas. Arrinta labaad, waxaan uga mahadcelinayaa foundationka lagu dhigay dowladnimada Soomaaliya ee la dhisay maamul goboleedo oo ah leerka labaad ee dowladnimada. Labadaas waa mahadcelin. Su-aalahan haddaan u gudbo, madaxweyne, waxaa jira political associations hadda, ma aha political parties weli.
Waxaan codsanayaa inaan ku hadalno inta badan af Soomaali aan ku wada sheegno, maadaama is wada fahmayno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan garanaynin waxaan ku hadlayna ayaa na daawanaya. Sidoo kale waxaana dhegeysanaya dad fara badan oo ku nool degmooyinka Jubbaland oo Radio Kismaayo oo tibinta tooska wax ka tibinaysa iyana naga dhegeysanaya.
Ha, arrintaas waa sixid, waan gartay. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo la xiriira, qayb la xiriirto arrinta siyaasadeed, qaybna la xiriirto maamulka iyo dowladnimada. Waxaan ognahay ururada siyaasadeed ee hadda jira inaysan xisbiya siyaasadeed, laakiin ay noqon doonaan xilli dhow. Marka ciddii doonaysa inay ka mid noqoto
Codka ma la maqlay hadda? Ciddii doonaysa inay ka mid noqoto, waxaad noo sheegi doontaa meel lagala soo xiriiri doono iyo say noqon doonto. Su-aashaan ka qaba marka dhanka doorashada waxaa weeye, guddiga qaran ee doorashooyinka ee madaxa bannaan weli ma soo saarin. Wuxuu yidhi waxaan soo saarnaa biometric oo la sheegayo qof kastoo Soomaaliya codayn kara in uu mataqaanaa la tiriyo lana tiro koobo, goobtiisana lagu ogaado. Marka ayadoon arrintaasi jirin, say doorasho ku dhici kartaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad aan qabo waxaa weeye, annaga reer Jubbaland ahaan waxaan leenahay kheyraadka dalka ugu badan. Arrinta su-aasha badan muujinaysa waxaa weeye, marka laga fiiriyo federaalka noocan qaadano weli aan caddayn, laakiin waxaa wada hadal ku jira fiscal federalismka waxa la dhaho, canshuuraha laga ururinayo iyo qaabka loo qaadayo iyo qaabka loo qaybsanayo waxay noqon doonaan kuwo cad oo mataqaana istaraatiijiyad iskale. Waxyaaba badan annagu aan ka fikirnaa jirto mararka qaar aan ururino ama aan sameyno. Maxaa kaaga qorshaysan arrintaas inaad horumarinteeda ka qayb qaadatid? Arrinta labaad waxaa weeye, arrinta saddexaad waxaa weeye, qodobka 53aad iyo kan 54aad ee dastuurka, xisbigaaga maxaa uga qorshaysan? Saas isu waafajin kartaan? Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka 53aad iyo qodobka 54aad haddaydan wax badan ka fahmin, waa laba qodob oo dastuur ka mid ah. Qodobka 53aadna wuxuu ka hadlayaa awoodaha ee dowlad goboleedyada, kan kalena dowladda federaalka ama dowladda dhexe inay madax bannaan tahay heshiisyada ee caalamiga ah. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aalaha inaan koobno maadaama aan badan nahay. Laba su-aal haddii aad jeclaan lahayd inaad weydiiso, midda kugu sii muhiimsan adoo soo kaaba weydii.
Bismillah. Way maqashaan sooma? Waa mahadsantahay mudane madaxweyne, marti sharafta, wariyaha noo daadihinaya barnaamijka Jubbaland TV, Raadiyo Kismaayo, dhammaan warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland. Magacayga waa Saacid Cabdulaahi Macalin Maxamed. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa mirihii aad soo saartay oo aan si fiican isu garanayno. Waxaan ka mid ahaa ardaydii Simad ama bahda Simad ee aad guddoomiyaha u ahayd, macallinkan u ahayd, laga soo bilaabo 2008 ilaa 2011-kii.
Maasha Allah.
Sidoo kale maalintii aad ku dhawaaqaysay asaaska xisbigii kan ka horreeyay PDP, Peace and Development Party, oo aan ku aasaasnay Hotel Saxafi, si fiican baad u xasuustaa, waan ka mid ah dadkii meesha joogo qabanqaabada. Midda kasii muhiimsan waxay tahay oo aad CV-ga adiga qayb oga tahay soo gelitaankaygii ama ka mid noqoshadeydii dowladnimada Soomaaliya, oo aad xilligaas adiga aad madaxweyne ahayd 2013-kii waan kusoo biiray, laakiin 2012-kii Sebtembar adigu aad noqotay madaxweynaha Soomaaliya. Si fiican baad CV-ga ugu xusan tahay. Insha Allah inaad sidaas mid kasii qurxan kusii xusnaatana waan rajayn doonaa. Hadda oo aan Jubbaland joogo ama Kismaayo aan joogo, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa madaxweyne, mudan madaxweyne, inaan ku weydiiyo laba su-aal oo kooban, iska gaaban, oo si guud ahna general ah. Midda koowaad, saan dareemayno hadda waxaad u socotaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2020-ka ama 21-ka mida noqotaba, inaad tartan geli doonto ku salaysan xisbiyo. Aan kuu rajayna guul. Waxaan rabaa marka hal su-aalna halkaas kaa weydiiyo oo ah, maadaama 4 sano hore aad fursad heshay, markii labaad aada helin, si dimuqraadiyada aad ku wareejisay xilka, mar kale haddana aad tartamaysid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa aan kuu qabsoomin 4-tii sane, ama waqti ha kaa dhammaado, waqti aad u helin, ama aad khaladay ood rabta inaad dib ka saxdo, inaad noo sheegto. Tiirarka waaweyn kama wadno, doorashadii baan hal qof hal cod maada gaarsiinin, taas waa la wada ogyahay. Dowlad goboleedyada dhisitaankooda ku guuleysatay, dastuurka lama dhamaystirin. Waxyaabo kaloo qarsoon hadday jiraan inaad bal noo taabato oo aad marka hore aad ka faa'iidaysan weyday. Midda labaad, hadda dooda tahay waxay tahay federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isku haystaan. Madaxdeen hadda qaranka ee Villa Soomaaliya joogto inta badan toos uma dhahan, laakiin waxaa ka muuqda in federaalku ay leeyihiin waa laga fiican yaho, national government ama centralized baa noo fiican, dowlad goboleedyada waxoogaa xagga naga dhiga waxaan federaalka waxaas dowlad goboleedana ay difaacayaan. Marka waxaan rabaa inaad dadka u bidhaamisid, maadaama khabiir aad tahay, 4 sano federaalka ka shaqaynayay, federaalka faa'iidadiisa waan aragnay, bal khasaaraha uu leeyahay naftarkiisa inaad wax ka muujisid, iyo Soomaaliya nooca ku habboon ee islada federaal way qaadan karaan haddiiba aan ku heshiin hadduu leeyahay. Waa mahadsantahay madaxweyne.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha saddexda ah waxaan jeclahay siduu guddoomiyaha, xildhibaanku, madaxweynuhu uga jawaabo su-aalaha, inaan saddex saddex su-aalaha isku raacino. Waxaan codsanayaa inaynu soo koobno.
Saddex waa joognaa.
Waa sax, su-aalaha inaynu soo koobno marka xaggiina ay soo marta ayaan rajeynayaa. Mudane, soo dhawow.
Waaye, waa aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muxuu ahaay, gabadhayda Asma, dowladnimadu waxay leedahay yacni dhaqanay leedahay, Dhaqanka dee waa midda aan ku soconno oo dimuqraadiyadda ah oo in lays doorto oo wixii doorashada shacab, doorashadu waxay represent gareynaya codka shacabka ee laguna qanco wixii codka shacabka. Dalkeena doorashooyin badanaa ka dhaco, ama heer dowlad goboleed leh ama heer dowlad dhexe leh. Mar walba waa madaxweyne Farmaajo iyo aniga waa tartamay 2017. Madaxweyne Farmaajoa guuleystay, waan u hambaliyeeyey, xilkiina waa ku wareejiyey. Hoggaanka ummadda waxaa laga rabaa saddex waxyaabood oo aasaasi ah inuu sameeyo. Hoggaan hadduu yahay, marka hore si sharci ah inuu talada ku yimaado, qawaaniinta waafaqsan, sharciga dadku hore u degeysteen u degsadeen oo lagu heshiiyey waafaqsan inuu talada ku yimaado. Talada markuu yimaadana si qaanuunka waafaqsan oo sharciga waafaqsan haddana inuu ku maamulo dalka iyo dadka iyo cidda uu mas-uulka ka yahay ee loo doortay. Xilligiisii markuu dhammaadana haddana si qaanuunka waafaqsan oo nidaamka iyo maxaanku idhaha dhaqanka dowladnimada waafaqsan inuu uga taga meesha ee aanu si fawdo ah oo ama muxuu ahay qaabdaran aanu uga tegin. Marka anigu waxaan ku dadaalay intaasba inay sidaa ay u dhacaan. Madaxweynaha intaanan xilka ku wareejin ka horne dhowr kulanaan galnay oo xog isisiin ah howlaha dowladnimada iyo wixii soo dhacay iyo wixii jiray iyo waxa maxaanku yidhahdaa meel marayo iyo mashaariic gaara, howlo gaara oo xafiiska madaxweynaha toos uga socda. Sida badan dastuurkeena siduu tilmaamayo, xafiiska madaxweynaha howlo badan, xafiiska madaxweynaha sidiisaba howl ka bilaabata ma jirto oo aan ka ahayn magacaabista prime ministerka. Prime ministerka magacaabistiisaa ka bilaabata xafiiska madaxweynaha oon meel kale kasoo bilaaban. Laakiin howlaha dowladda intooda badan xafiiska madaxweynaha waa kusoo dhammaadaan ee kama bilowdaan. In badan oo kamidana xafiiska madaxweynaha maba soo gaaraanba, ayagoon soo gaarina meel dhexay ku dhammaadaan oo si qaanuuni ah. Marka horta inaan saas u fahmno waaye. Then waxaa jira marka waxyaabo oo heer qaran ah oo dalka muhiim u ah oo madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa in ay toos ay u saarantay ay tahay oo gacanta ku hayo. Waxyaabahaas marka madaxweynaha waa kala shaqeynay, waa ka brief garaynay, wixii dukumenti lahayna waa ku wareejinay si nidaama. Xil wareejintiina the public ee adikaa daawanayay. Dalkana aniga waan ka tegay, dalkan aniga kama tegin. Sidii burburkii u dhaca waa joogay, weligay kama tegin. Inaan baxo oon soo noqdoon booqasho meel ku taga mooyaane, dalkaanaan joogay. Markaan xilka wareejiyey oo madaxweyne cusub ummaddu ay dooratay u yimiday, anaa go'aansaday aniga keligay inaan baxo. Waxaan u baxay waxaa ugu weyneyd in madaxda cusub ay fursad ayaga iyo dadka isku helaan oo ay isbartaan oo ay is arkaan oo dadku ay madaxdaas cusub aadaan xaggeeda. Aniga dad badanaa yaqiinay, saaxiibo badan oo siyaasadeed, kuwo badan oo saaxiibo kalaan lahaa. Haddaa magaalada dhinac ka joogo aniga la iisoo dareersado, yani inay isqaabili karin. Marka in madaxweynihii la doortay, ra-iisul wasaarihii uu magacaabay, guddoonkii baarlamaanka dhismay, dadku in ay aqbalaan oo aniga aan wejiga intaas aan maqnaa. Waxaan ka gaabsaday saxaafadda inaan ka hadlo. Waxaan ka mar allaylehe xukuumaddii ugu horrey, xukuumadda markii ugu horreyso la ansixinayey oo aan hala taageero oo hala ansixiyo aan iri, ayaan article kusoo qoray website-yada qaarkood aan Soomaaliya imaqal loo bixiyey oo aan xukuumadda in la ansixiyo aan dadka aan iyo baarlamaanka aan ku inta ka dambeysay waraysiyo ma aanan bixi jirin, maxaan ku yidhahday, website-yada ma wax kuma soo qori jirin. Waa ka gaabsaday si yani xiriirkii mas-uuliyadeed ee heer qaran ee aniga dadka noo dhexeeyey oo aniga sida sharciyan iiga wareegay oo iiga wareegay madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ugu wareegay. Markii ugu dheereed ee dalka Soomaaliya aan ka maqnaado noloshaydan dalka ka maqnaay sanad iyo bar isxigta oo aan marna dalka soo weligii dalka uma maqnaaday. Markaan waxbarasho aada muddo igu dheerayday sanad iyo 4 biloodaan maqnaa, muddadii iigu dheereyd sanad iyo 6 bilood iyo jarjaraan kolkaan maqnaa, intaasaanan u maqnaa.
Marka markii intaas madaxweynaha xiriiraan lahayn, waa is arkaynay. Markuu Turkiya maalan anuu jooga yimaado, waa is arkaynay, waa isla hadlaynay, waa iswacaynay ilaa markaa dee wax badan wuxuu madaxweynuhu weydiisto oo su'aalo ah oo la xiriira amuurihii hore u soo jiray waan uga jawaabayo, waxay tale ila tahayna waa siinayo. Welina inaan muxuu ahay aan tala siiyo oo aan uga jawaabo waa diyaaran u ahay. Laakiin madaxweynaha isaga waaye qofka iskale choice-ka in uu tala raadsado iyo inaanu raadsanin. Qadaayaad badan talo ugama baahna, asaa wato. Kuwo badan talo uga baahan yahay, haddana cidda taladaas uu weydiisanayo waa u madax bannaan yahay. Marka madaxweynuhu wixii uu i weydiiyey aniga wixii ay ila ahayd oo ila qumanayd waan u sheegay iyo waqtigay ku qumanayd. Laakiin muxuu ii weydiin waayey ima i weydiisid iyo anigu inaan ma ka mid ma aha ixtiraamka iyo qadarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ixtiraam weyn iyo qadarin weyn uu leeyahay, uu mudan yahay. Taas marka waa sidaas. Shalayna wixii tala ah iyo ra'yi madaxweynuhu i weydiiyey tala fiican aan ka siiyey siday aniga ila ahayd oo ila qumanayd ama waay aragnimadooda itusiisaan ka siiyey. Maantana hadduu i weydiiyo weli inaan ka siiyaan diyaar u ahay. Faisal, political association waa run, laakiin political party waaye. Certificate-kana oo la siiyey xisbiyada la sharciyeeyey waxaa ku qoran inuu xisbi yahay, laakiin sharciyad ku meel gaara inuu haysto. Sharciyadaas ku meelgaarkaas si uu uga baxana shuruudaha jira qaanuunka uu tilmaamayo. Haddii shuruudahaas uu soo buuxiyana xisbi qaran oo rasmi uu noqonayaa oo shuruud soo buuxiye. Xisbigii soo buuxin waayo shuruudahaasna xisbi qaran ma noqonayo. Iyadana muxuu ahay wadadaas ayay ku sii jirtaa. Midda ah sidee looga mid noqon karaa xisbigu, nidaam iyo dastuur iyo barnaamij iyo qawaaniin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay process ama hab raac xubinnimadu iyo xuquuqda xubinta qofka ka ah iyo waajibaadka xubinta qofka ka ah iyo waxaasoo dhan qeexayuu leeyahay. Taasna muxuu ahay mar dhow waa halkan Kismaayo insha Allah iyo Jubbaland waan u soo bandhigaynaa, waan waxaynaynaa. Voter registration ama diiwaangelinta codbixiyayaasha, dalkani tirakoob rasmi ah kama jiro. Tirakoob qiyaas ah oo kii ugu dambeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay samaysay ayaa ka jira. Laakiin codaynta soo socotaahi sida fiican lagu dhaqmaayo waxay tahay in la sameeyo, in la register gareeyo dadka diyaarka u ah inay codeeyaan. Diiwaangelintaasi dalkoo dhan ay ka dhici doontaa, weli ma ayan bilaaban, laakiin aaliyaadkeedii iyo qalabkeedii guddiga madaxa bannaan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada wax shaqo laga raba inay qabtaan waaye dadka Soomaalida ee diyaarka u ah inay cod bixiyaan in la qoro warqad aqoonsi inuu cod bixiye yahay, in la siiyo maalinta codbixintana inuu cod bixiyo. Marka waan sugaynaa, weli waa u taagannahay, waa sugaynaa. Annagu xisbiyada waxaan ka shaqayn karnaa dadka xubinta ka noqonaya xisbiyada inaan diiwaan gelino iyo dadka inaan ku dhiiri gelino diiwaangelinta codbixiyayaasha inay ka qayb galaan oo ay isdiiwaan geliyaan waqtigii la gaaro haddii alla yiraahdo. Arrinta kale ee federalismka nidaam fiican waaye. Dalalka adduunka ugu horumarsan ee ugu dhaqaala badanna nidaamka federalismka ku dhaqmaan. America dhe, Germany dhe, India iyo Brazil dhe, yacni Yurubtan inteeda badan dhe, nidaamkaasay ku dhaqmaan oo awooddu ay baahsan tahay. Laakiin mid mid ku nooca ma jiro. Mid walba wuxuu ka jawaabayaa baahida dadkiisa iyo marxaladda markaas dadkiisa ay marayaan. Annagaana laga rabaa Soomaali haddaan nahay in aan tolanno shaati nugujin ah. Berri haddii aan cayilnana aan dhahno shaatiga waa nagu yaraaday, waa mid kale cusubaan tolanaynaa, haddana aan dhahno oon dastuurka iyo qawaaniinta aan dib haddana aan u eegno mar walba aan sida horumarkeennu uu yahay, iyaguna inay noola hormaraan oy nala jaan qaadaan waxna laga rabo. Marka federalismka nooca ugu dambeeyo ee qaabka federalismka Soomaaliya uu noqonayo waa mid ka socda, lianna dastuurkii uu khuseeyaa, wuxuu khuseeyaa xiriirka qaanuunka xadidaya ama tafaasiisha ka bixinaya xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada Xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah waa inuu jiraa shuruuc iyo haykallo kala xadidaya waa inay jiraan. Saddexda waxyaabood ee nidaamka federaalka muhiimka u ah waa inaan kala saaranaa oon kala ognahay oon xuduudo u yeelnaa. Maxaa dowladda dhexe u gaar ah oo dowladaha xubnaha ka ah aanay ku farageli karin dowladda dhexe u gaar ah? Maxaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka u gaar ah oo dowladda dhexe aanay ku farageli karin? Iyo maxaa ka dhexeeyo oo ay ka wada shaqaynayaan? Saddexdaas waa inaan kala saarnaa, weli aad nooguma kala saarna. In dastuurku tilmaamaya waa jirtaa, laakiin intaasma intii kama dambaysta eedaha mase ina kale oo badanaa jira oo mase inta dastuurku tilmaamaya laftooda ayaa qaar ka midahi ay dowladaha xubinta kale usoo wadaagayaan. Hawshaasi waa hawsha farsamadeeda haatan ay socoto oo dastuurka dib u eegista lagula sameynayo oo qaanuunka doorashooyinka lagu salaynayo oo maxaan ku raha nidaamkan khayraad wanaagga iyo muxuu ahay qaybsiga maxaan ku rahday khayraadka iyo canshuuraha iyo wax walba ee laga hadlayo waa waxa aakhirka qaabayn doono oo soo sawiri doono sawirka dhabta ah ee nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Saacid waa ku faraxsanahay. Macalinkuna waxaa la yidhaha macalinku maal badan ma tacbadaa la yidhaha. Nin macalin oo maalqabeen oo macalinimadii oo maalqabeen ka noqda laleeyahay weligeed lama sheegin, laakiin waxaa macalinka maal u ah inta Saacid caawa uu yiri oo kale. Yani qof Soomaali ah, gabar iyo wiil, maxaan ku raha, koray, aqoon yeeshay, mas-uuliyadda dalka iyo dadka inay qaadaan u diyaar garaysan iyo mas-uuliyaddiisii gaarka eedoo qoyska ahayd intaba inuu qaado u diyaarsan oo guulaysan waa waxa ugu fiican oo lagu farxa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyeynayaa arday fiican oo guulaystay inaad tahay, ilaan haddii kale meesha maanta aad taagan tahay maadan taagnaadeen. Waxaa soo haray federaalka dadka diidan iyo dadka rabo. Soomaaliya oo aan xor noqonin oo gumaysigii ku jirto, dadaa taagnaa oo lahaa xorriyadda markaan qaadano federaalaan noqonaynaa, dadaa lahay oo taagnaa dadka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka rabitaanka federaalka ee ummadda Soomaaliya dhexdeeda waa fog yahay, wax oo shalay iyo daraad iska yimiday ama burburkiina uu keenay ma aha. Laakiin burburkii iyo dhibaatadii markay nagu dhacday, rabitaankaasi wuu sii xoogeystay. Kuwo aan xataa shalay qabi jirinna way ku qanceen in nidaamka federaalka ahi uu xalka ku jiro. Aniga dadka nidaamka federaalka aaminsan, taageersan, inuu dhaqan gala rabo, u arka xalka dalkan yaan ka mid ahay. Dabcan dalkiyaa la kala furfurayaa, dalkiyaa la kala jijibinayaa, dalkiibaa kala tegayo. Dad badanoo Soomaali ah qabo cabsidaas iyo walwalkaas u hayaa, laakiin hal mabda oo asaasi wuxuu yahay dalkani wuxuu iskula jiri karaa rabitaankiisa, la iskuma khasbi karo, khasab iskulama jiri karo. Wuxuu iskula jiri karaa rabitaan. Rabitaankaasi waa maxay? Inuu ku heshiiyo sidaanaan iskula jiraynaa. Sidaas lagu heshiiyo qofkii diida markaas waa la qabanayaa, xoog waa loo sheeganayaa, waa loo caqli celinayaa. Laakiin marka hore waa inaan rabitaan iskula jirnaa. Rabitaanka maanta wuxuu taagan yahay nidaamka dowladnimada baahsan ee federaalka inaan qaadano. Nidaamkaas dowladnimada baahsani kala tag ma aha, isnicid ma aha, kala qoqobid ma aha, qabiil u qaybin ma aha. Dalka Soomaaliya ee ballaaran degaanuu kala leeyahay. Maanta Soomaaliya buqcad kasta ama meel kastoo aad magacaawdid oo degaan ah, magac qabiilaa la socdo, oo degaanadii aanba kala degannahayba, qabaa'ilaan u kala degannahay. Meeshaan isla deganahayna waana ku kala badannahay, waana ku kala yarnahay. Meesha qabiilka inta ku badani meel kaluu ku yaryahay, midka inta ku yarna meel kaluu ku badan yahay. Marka sidaas dabeecadeenna aan u noolnahay oon u degannahay waaye. Marka ma aha inaan maamul sidaas ku samaysano macnaheeda inaan hadda dadkii qabiil qabiil u kala jarjarnay oon u kala qaybinay ama u kala qaybsanaya ma aha. War dadkani Midka deegaankan degan ee ku qabiilka ah, midka 1000 kilomitirka xagga degan, warkaas 1000 kilomitirka xagga degan isku hayb sheegta, laakiin dana idinkama dhexeeyaan. Midka aad isla degantihiin maanta dana idinka dhexeeyaan. Soomaalidu maxay ku maamaahi jirtay? Oodi abka ka dhow. Oodi waa maxay marka? Waa inta deriskaa isla degan oo isla joogta. Dadku waa inaan u aqoonsanaa oon u fahamnaa una dhiirigelinaa sida ay u wada degan yihiin inay isku aqbalaan oo ay u wada noolaadaan oo nidaamkay u wada noolaan lahaayna ay samaystaan. Nidaamka federaalkuna intaasuu ka jawaabaya, intaas unbuu ka jawaabaya oo ka hadlaya. Marka dadka nidaamka federaalka shakiga ka qaba ama diidan, cabsidaasaa ku jirto ee xumaan kale ma qabaan, waanay ka imaanayaan Ilaahay idinkiisa haddii Alla yidhaahdo. Faa'iidada iyo noocana waa midaas aan ka hadalnay. Faa'iido inuu leeyahay waa laysku hubaa, lianna dadka adduunyada u dhaqaalo badanaaba federaal ah. Haddii wuxuu yahay adduunyada uguma dhaqaalo badnaan lahayn, Maraykanku adduunka uguma xoog badnaan lahayn, Germany dhaqaalaha muxuu ahay saddexaad iyo afraad adduunka ugu xoog badan ma noqon lahayn, muxuu ahay Jabaan sidoo kale ma noqon lahayn. Nidaamay samaysteen federaal ah oo ayagu sida ay dooneen ay u qaabaysteen oo ay u leeyihiin. Laba waxyaabood yaa jira oo dadka Soomaalida ah ee gobolkan Geeska Afrika ku dhaqan ay wada leeyihiin oo ay ka siman yihiin. Wax badan oo kaleo inaan ka simana aan u malayna kama sinin. Qabiilka kama sinin. Adna qabiilkaaga taa, adna qabiilkayga anahay. Mugaan qabiilka noqdo, hoosaan usii noqdaa, hoosaan usii noqdaa, hoosaan usii noqdaa. Kama sinin, islama lihin qabiilka. Reer qurac iyo reer qansax haddaan kala noqono islama lihin, laakiin sidii uu Qur-aanku noo sheego in laysku aqoonsado ahayday way nooga filan tahay. Laakiin waxaa jira laba waxyaabood oon wada leenahay kulligeen oon xeradooda ku dhex jirnaa jirta. Labadaas waxyaabood waa maxay? Waa Soomaalinimada, afka Soomaaliga waa naga dhexeeya. Lahjadsaan iyo lahjadsaas iyo maay iyo maxaa tiri iyo waxaan doona aan kala dhahno, laakiin waa af Soomaali. Afka Soomaaligu wuxuu ka koobmaa maay iyo maxaa tiri, laakiin waa af Soomaaliga. Maayduna af Soomaali ma nihin ma dhihin, maxaa tiriduna af Soomaali ma nihin ma dhihin. Af Soomaaligu waa waxa ka dhexeeya, waa waxa nationalismka iyo patriotismka, waxa afka qalaad lagu yiraha wadaniyadda, waa meesha ay salka ay ku leedahay, waay Soomaalinimada. Waxa kala labaad ee naga dhexeeyan wada leenahay waa diinta Islaamka. Ummad 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ahaan nahay, waa naga dhexaysaa haddaan geeskaas ku noolnahay, Soomaaliya geeskaas ku noolnahay. Labadaas haddii aan qabsanno oo aan xukunkeenna iyo dhaqankeenna iyo taladeenna ku salayno, wax badanaa insha Allah noo hagaagi doono. Waana waxyaabaha tiirarka ah oo aan muxuu ahay hiigsanayna haddii Alla yidhaha inaan talada ku salayno. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha waxaan codsanaya mikrofoonka safka hore in la keeno. Mikrofoonka in safka hore la keenan codsanayaa. Dhib malaha, meesha hadda adoo jooga waa lagu maqlayaa su-aalahaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku salaamayaa.
Salaam ullaahi.
Kaliya laabaan kugu salaamayaa, si aad ooda garan karin oo muxubo ahaan kugu salaamaynaa.
Mahadsantahay.
Jubbaland waa hoygaagii labaad. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo macallin ahayn oo ah muxuu ahaa arday yaan deris ahayn.
Maasha Allah.
Reewaaberiaan isla nahay. Taariikhdiisa haddaan caawa galo ma bogi karo oon xaas lahayn weliba.
Inaan dhalinyaro ah bal dadka u sheeg bal.
Reewaaberiaan isla nahay. Mudane Xasan, waxaan ku weydiinayaa horta Jubbaland kusoo dhawow.
Waa dhowa.
Kaliya laabna usoo dhawow. Mudane, waxaan ku weydiinayaa dowladdaadii niman ku jiray oo ra-iisul wasaarahaagii ahaa Cumar Cabdirashiid waxaa lagu eedeyn jiray badihii Soomaaliya u iibsaday. Madaxweynihii adig ku bedelay, anoo si niya u hadlayo, xaqa u hadlahaya, telefishinadan caawa layga fiirsanayo isqarinaynin, badihii Soomaaliya waa la saxiixay, ajinabi baana la siiyey. Anigu ciidamada qalabka sidaan ahaa oo soo dagaalamay ee Xabashi la dagaalami jiray, waan ku soo dhaawacmay. Ma dhici kartaa Etoobiya Inta loo saxiixay badihii Soomaaliya laguna eedeynaya rag Soomaaliyeed oo waxba qabin oo Allahood alla yahay oo dowladdaadii ka mid ahaa, isbitaal Martiinina ay jiifaan raggii lugaha go'naa ee qooraha go'naa ee indhaha beelay ee afkooda muxuu ahaa masaasada hadda caanaha qaarkood lagu siiyo, inay Itoobiya xukunto Soomaaliya, ma wax jiri karaa? Midda kale, su-aashayda labaad, su-aashayda la intaana gelin, waxa aan dhammaystee wax qiira ay hayso, waxaan kuugu darahayaa oo kale, ma dhici kartaa dowladda Soomaaliya odayaasheedii baa tihiin, madaxweynihii shalay xilka ka degaa tahay, ajinabi waddanka umaada ogoleen, ma kala taliseen dowladda hadda jirta, ra-iisul wasaaraha iyo golaha shacabka, ma kala taliseen odayaashiini hore, adigii madaxweynayaashii hore waddanka soo maray, ma kala taliseen madaxweynaha hadda jira inuuna ajinabi loo saxiixi karin badaha Soomaaliya? Intaa markaan ka gudbo federaalismka, annaga tii Muqdishoaan sugayna hadda in la sheegoon an naftay kursi ka rabo, maadaama aan Buulo Waraaba ku dhashay oo Bintuuna Octoobar hadda iskuulkeeda ku yaalla. Waxaan intaa rabaa tii Xamar annagoo sugayno, ma dhici kartaa federaalismkii inay dowladda hadda jirta inay baabi'isan rabto isticmaar iyo dagaalkii 7-7 oo kale ee cadowga ahaa ee sokeeyaha iyo shisheeyahaba laysku dagaalayo, Muqdisho madaafiicda laysku gamahay, kii oo kale inuu Soomaaliya cagabararka kusoo noqdo, mooska cayriinka laftiisa la karsan doono oo abaaro nagu dhici doonaan? Ma ka fakeri madaxweynuhu, ma kala taliseen in aanan qaxin mar dambe, qaxootina ayna Soomaaliya noqonin? Intaasaa uga baxa warkeyga.
Magacaaga?
Jaamac Daawudaa la idhaha. Maxaa gabadha kuukaan bangaraynaysaa ma ahee?
Hay, ubax luul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa marka hore. Runtii reer Jubbaland iyo Soomaali haddaan nahayba aad baan kuu tawnay. Waxa ugu muhiimsan aan kugu tawnay waxaa weeye bashaashnimadii iyo farxaannimadaadii. Madaxweyne qoslayaba, madaxweyne farxaan oo qoslaya adaa ugu dambeeya, insha Allah. Allah noo soo kaasoo celiyo, insha Allah. Su-aal yar baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa tahay dhaqaaliyahan, dalkanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay fragile economy ama waxa loo yaqaana dhaqaale aada u jilicsan oo liita, sababtoo tahay wax soo saar iyo warshada kuma salaysno dhaqaalaheenna. Waxaadna og tahay gacansaarka u badan waxaan la leenahay niman la yidhahdo qaaraan bixiya, deeqbixiya ma dhaha, ilaha deeq bixiya. Marka mashaariicda u badan ee qaaraanbixiyaasha ayna siiyeen xilliga adiga madaxweynaha aad ahayd ayay yimaadeen. Maxaa noo qorshaysan haddii xisbigaaga uu ku guulaysto talada ama adigaba aada soo noqoto? Maxaa kuu qorshaysan dalkan qaniga ah in gacan horsiga iyo qaaraanbixiska uu kaga badbaado oo tilaabada uu qaado oo sustainability-ga shirarkana lagu weydiiyaa? Marka maxaa qorshaysan khayraadka dalka aan uga faa'iidaysan karnaa oo gacan horsi looga bixi karaa baan sidaada fikir ahaan?
Magacaaga nooma sheegi.
Magacaaga.
Asalaamu calaykum mudan madaxweyne. Dhalinyarada aad baan idin salaamay. Arrinta ugu hadalhaynta badan, mudan madaxweyne, Geeska Afrika waa dabaysha siyaasadeed ee socota hadda. Sidaan ognahayna siyaasaddeena arrimaha dibaddu ma degano, ma dhihi karo way xun tahay, laakiin ma degano, meelaan ku salaysannahay ilaa hadda lama yaqaano. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan ku weydiiyo arrintaas dabaysha, laba arrimood aan kaa weydiiyo. Arrinta koowaad waxay tahay, saameyn intee la eg bay dalkii Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ku yeelan kartaa, ama saameyn dhaqaale ha ahaato ama saameyn siyaasadeed ha ahaato? Arrinta labaad, maadaama uu madaxweyne soo noqotay, nin wax bartay oo aqoon lehna aad tahay, Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd si saameyntaas ay nagu yeelanayaan ayna mid negative u noqonin ama mid dhinaca xun noo qaato ayna u noqonin ee mid positive ay noo noqoto? Asalaamu calaykum.
Waxaan raacinayaa Shaafi Raabi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland.
Ninkii hadda magaciisa.
Magacaaga oo saddexan? Cali. Soo dhawo xogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood oo gaagaaban iyo mid aan xusuusinayo madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada su-aalood mid waxay tahay, madaxweyne, xukunka markii ugu dambeysay haysay, erey oo aada miidihu u wareejinaya baa jiri jiray: "Qabyo ninkeeda dhammaystira." Berita madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo "qabyo ninkeeda dhammaystira" hadduu ku yidhaah, taladaa horta way kuu taallaayo, waxaad ka yeeli lahayd dadkaad u sheegi. Waxaan madaxweyne ku aan rabay inaan ku weydiiyo ama aan ku xusuusiyo, dadku kala culaysyo wayo, qofba meel baa dhibaysa. Jubbaland maantana xafiiska rugta ganacsiga aad kaga hadashay waxa weeye wax soo saarkii dalka Soomaaliya qeybta ugu muhiimsanayd ama projectyada ugu badnaa waqtigii dowladda Soomaaliya ay jirtay. Mashaariicdii Mugambo ee bariiska lagu soo saarayay, suufkii, mashruucii sonkorta ee Mareerey, Faanoole, biyo xidheenkii Markabley, mashaariic badan, kii warshadii weynada hilibka halka ooli jirtay, warshadii kalluunka, mashaariic aad u badan baa jiri jiray. Waxaa anagu madaxana halkan rugta ganacsiga Soomaaliyeed hoolkan waxay ku aqoonsatay inay tahay caasimadda ganacsiga Soomaaliya. Laakiin weli dalku, sidaad sheegtay, level federaalna wuu guurayaa. Waxaana rajeyneynaa si deganaansha ay ku jirto inuu u hirgalo barnaamijkaas. Waxaa kaaga qorshaysan reer Jubbaland oo dhagahooda inay maqlaan, haddii xisbigaagu uu ku guuleysto, caasimadda ganacsiga inay xisbigaagu uu u aqoonsan doono magaalada Kismaayo, maadaama rugta ganacsiga Soomaaliya aqoonsatay? Waa su-aal. Su-aasha labaad, mudan madaxweyne, hoolkan waa hoolkii isaga oo ka samaysan caw iyo caws iyo geedo lagu caleemo saaray eed adiguba kasoo qayb gashay, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Sidan muusan ahayna wuu nagu dumay, ka bacdina kanaan dhisnay.
Maasha Allah.
Waxaad ogeyd ood adi xogogaal ka tahay, mudan madaxweyne, dowladdan Jubbaland waxaa soo dhisay dadka mas-uuliyadda. Waxaan rabaa inay ganacsatada caawa dhibka badan ay u hayaan ay iga daayaan, saasaan u makhraati gelinaya. Dowladda Jubbaland waxaa soo dhistay ganacsato. Ganacsatadu markii ay dhistay ee xoolahoodii ay ku bixiyeen, dowladdii Soomaaliyeed eed madaxweynaha ka ahaydna ay aqoonsadeen maamulkii la dhisay. Waxaad meel fagaaro ah ka sheegtay wardeyntii baxday ee dowladdaa lagu dhisay dowladda Soomaaliyeed baa qaadaysa, hanaloo soo gudbiyo, waa idiin soo gudbinay. Ra-iisul wasaarihii jiray warqadihii wuu saxiixay, wasiirka maaliyadda wuu saxiixay, waa la diiwaangeliyey. Ayadoon deyntii bixin adi meesha baad ka baxday. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, Ilaahay khayr ha ka keena, khayr hay la taallaa warqadahaasi, laakiin indhahoodaan arkaayo waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka bixin doonin. Haddii xisbigaagu mar labaad ku guulaysta deyntaa, madaxweyne, waxaad ka yeeli lahayd? Deynta dowladda Soomaaliyeed baa lagu leeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa, waxaan idhi indhahoodaan arkaayo qolada inayna bixinin baa yaan u malaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsantahay, mudan madax.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha madaxweynuhu wuxuu ka jawaabaya su-aalaha ah afarta su-aalood ee la weydiiyey ka jawaabaya. Kadib saddex ka mida waxaan siin doonaa daawadayaasha si aan barnaamijka usoo kufino. Haddii xildhibaanada labada aqal ay jooga marka ay wax ku darayaan qaybaha dambaa siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gudoomiye, kusoo dhawo su-aalihii lagu weydiiyey jawaab.
Waaya, bismillah, alxamdulilah. Walaashay Luul Jaamac, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa hadalladaadii niyad samida iyo wanaagga ku salaysnaa iyo inaad ka tirsanayd, muxuu ahaay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan dhiiggiisa iyo naftiisa u huray. Waa iyadana waan kugu hambalyeynayaa.
Waxaan rabaa nolosha inta la nool yahay khaladaadku mar walba waa dhacayaan. Qaladna waa qalad lagu talagalay oo qofku inuu sameeyo oo ku talagalay muraadkuu doono asagu markaas ha ka lahaado, ama maslaxad asaga ha ugu jirto, maslaxad yar ha ka arko, ama dad kale ha ku dhib ha is yiraahdo, ama waxay tahayba waa qalad oo si ku talagal ah loo galo. Qaladne ama aqoon yariyaa keentay ama muxuu ahaayey si kaloo sibiqa unbuu yaa uu ku dhacaa. Aniga waxaan qabaa saxiixii badda Soomaaliya la saxiixay si sibiq inuu ku dhacay ee bad la iibsaday iyo dhul lacag lagu kala qaatay oo maslaxad lagu kala qaatay inuu ahay ma qabo, laakiin qalad dhacayay ahayd. Waxaan aniga u aanaynayana waxay ahayday dowladdii markaa joogtay mashruucan markuu u yimiday la talin sharci oo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ma ayan samaynin, waxa sibaa loo sahladay. Laakiin nimankii hoggaanka ahaa maalintaa joogay talada hayay ama wasiirkii markaa saxiixa noqdee, dad hadda iibsaday baddii oo lacag ka qaatay iyo waxaa inay ahaayeen aniga marna ma aaminsani. Wixii aan xog intaan xog helayna waxaa keliya aan dareemo isleeyahay ama meel ay dabac ka jira waxay ahayday la talin badan oo sharci inaanay raadin, dad badan oo sharci yaqaanaa oo Soomaaliyeed ama ajnabiba leh inaanay hawsha gelinin oo si un sahlasho ah ay u dhacday, iyo khatar ka weyn oo la tusay oo layidhi haddii aan saan la yeelin balaayadaana dhacayso, badda waa la qaadanaya, waa la waxaynayaayo lagu yiri oo aabay islahaayeenba amaaba saxiixan oo daafac u yahay baddii waa jirtay. Laakiin runtii qalad oo muxuu ahaay dhacay farsamo ahaan qaladay ahayd arrintaas, ciriiri badan culeys badanna wayna gelisay. Annaga waagii markii xilligeenna aan gaarnay oo wixii aan aragnayna waxaan doonanay raadinay la talin badan oo xagga sharciga ah, khubaro Soomaaliyeed iyo khubaro ajnabi ah intaba intaan isugu yeernayaan wixii bandhignay inaan sharciyan annaga aan leenahay biyahaas ayaan ku qanacnay. Kadibna dee dowladda wax nagala dhexayn Kenya ahayd, Kenya annagana iskuma xumayn, wax kala boobis iyo wax kala dhicis iyo nagama dhexayn waqtigaa. Markii aan ka hadalno arrintan intaan nidhi aan wada fadhiisano ka hadalnayna waa isla keeni weyne. Marka xaaladda keliya ee noo furan waxay ahayd marka caalamku waxaa markay dhacaan sida loo xaliyo oo sida reer magaalnimada ilbaxnimada ah xadaariga ah inaan aadno ah maxkamaddaas inaan aadno. Maxkamaddii aanan dacwadii geynay, qarash aad iyo aad u badan ayaa Soomaaliya uga baxay, welina uga sii bixi doono. Marka horta arrinta badda sidaasay ahayd. Waxyaabo badanoo marka faa'iido noo ahayo nooga soo baxayaa jiro, oo waxaa nooga soo baxay inaan calaameyno badda aan leenahay. 3000 oo kilomitiro la sheego, xeebta haddii laga tiriyo 3000 oo kilomitir tahay, laakiin gudaha meeqaan u leenahay in ayada lafsideeda oo kala duduwan waa kala duduwan tahay. Adduunku xeeraruu samaystay, nidaam badda lagu dhaqou samaystay, nidaam lagu kala leeyahay ayuu samaystay. Annagoo nidaamkaas iyo qawaaniintaas raaceyno, khubaro badan adeejinay, qarash badan ku bixinay, waxaan rajistar garaynay oon Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa geynay biyaha Soomaaliya. Soomaaliya 637,000 oo kilomitr oo isku wareeg ah waaye dhulkeeda, badka dhulka Soomaalida. Laakiin biyaha Soomaalida waa 1.85 milyan oo kilomitr oo isku wareeg waa saddex jeer badka dhulka. Dhulka aan leenahay saddex jeer waxaa ka badan biyaha aan leenahay. Dabcan biyahaasi halsi uma wadin, siyaabo kala duduwan, kuwo aan 100% leenahay, kuwo aan 80% leenahay, kuwo 50% aan leenahay, way kala yihiin. Laakiin waa sidaas, waa ilaa 350 nautical mile oo biyaha saas u baxda ah ayaan leenahay oo kala duduwan, oo qaar aan xuduud aan u leenahay oo aan la mari karin oo aan la soo geli karin ilaa ogolaanshiya nalaga haysto. Kuwo waxaan u leenahay annaga dhaqaalaha ku jiraan leenahay, laakiin biyaha maristooda iyo dulsocodkooda iyo hawada ka koreysa maristooda iyo ma lihin, laakiin dhaqaale ahaanaan u leenahay. Lagama kalluumaysan karo, macaadin lagama qodan karo, lagama waxayn karo ilaa annagu aan raalli ka nahay.
Kuwaa ka sii dambeeyo ayagana wax kalaan ku leenahay oo dhulka yaan qaarkiis aan si u leenahay. Marka lahaanshiyo kala duwan yaan ku leenahay, laakiin 1.85 milyan, 1,850,000 oo mitir oo kilomitr oo square oo biyo ah ayaan leenahay Indian Oceankii, badda cas marka laysku daro. Marka waa soo xadayna maanta Soomaaliya waa xadaysan tahay. Dabcan waa jirtaa annaga iyo Kenya doodaana dhex taagan, maxkamadaan jirnaa. Sidoo kale annaga iyo Yemen dood kalaana dhex taagan oo dhulkii aan annagu calaamaysanay naguma raacsan, way diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, ma lihidiin. Doodahaasi waa negoshi, wadaxaajood yaa laga gelayaa, wadaxaajoodkaasaa lagu heshiinayaa. Haddii wadaxaajoodka lagu heshiin waayana maxkamadahaasaa la tegayaa, aakhirka waa la kala lahaanaya. Marka dareenka dhulka iyo heshiiskaas la saxiixay, afgarashadaas la saxiixay, haddii aanay jiri lahayn kumaanan baraarugeen. Bal horta aan soo oodno, soo xadayno badaheenna inaan dhahno. Marka faa'iido badanaa ku jirtay, ayadana weli dacwadeeda way socotaa. Waxaanan rajaynaynaa in ay guul kusoo dhammaato oo Soomaaliya muxuu ahay ay yeelato biyahaas. Middaa ah cabsida ah in luuley mushkila ay dhacdo oo dagaalkii sokeeye iyo colaaddii iyaan u noqono, horta dee Ilaahan ka magangelaynaa, laakiin anigu ma aaminsani Soomaali maanta inay dagaal sokeeye u noqonayso. Waa laga yaabaa sidii awalba jiri jirtay reero meel isla deganoo daaqsin ka dhexeeyo ama beero bowd beereed uu ka dhexeeyo laisku riixay, wax lamida colaad ka timida inay dhacdo waa macquul. Nin dulmilaa oo ninuu dilay oo dowladdu inay xalisay ahayd meesha aan dowladdu ay daciif ku tahay inay dagaalo ka dhashaan waa macquul. Laakiin dagaalkii sokeeye ee siyaasadaysnaa ee maxaanku idhahdaa Soomaaliya oo dhan wada hareeyey inuu soo noqonayo ma u malaynayo, waana Ilaahan ka magan galnay inaanu soo noqonin. Qof kastoo siyaasi ah oo maanta ficil dagaal sokeeyo inuu ku dhacayo ka shaqeeyana garab u heli maayo, garab u heli maayo, laga yeeli maayo. Kuwa uu isku halaynayo oo dadka u ayaan ka yeelayn, nidaamka dowladnimada baahay ee meel walba jira ayaan ka yeelay. Wixii sharci iyo nidaam ah, matalan dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland way ogolaanayaan, laakiin markii Jubbaland khatar la gelinayo ee la burburinayo ee la baabi'inayo ee lagu soo duulo ee ciidamo loo balaayo ka dhacdo, dee ma aqbali karaan, lamana khasbi karaan, qabnaa xoog laguma waxayn karo. Marka cabsidaasi walaashay muxuu ahay aad uma jirtaan isleeyahay, waana rajaynaynaa mar walba inaanay dhicin haddii Alla yiraa. Maxamed Nuur, dhaqaalaha dalkan Soomaaliya la yidhaha dad aad iyo aad hani u ah, waxa haninimada lagu cabiro marka la fiiriyo dhan haniyaan nahay, aad iyo aadaan hani u nahay dhinac walba. Yani khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey oo ama dhulka hoostiisa ku jira ama badda hoosteeda ku jira, inta la og yahay, intaan la ogeyna kasii badan, inta la og yahay iyo dhulka korkiisa midka ah beerle, badle, muxuu bar leh, markaan isku darsano iyo tirada dadka aan nahay aan dhinac dhigno, dad aad iyo aad hani u ahaan nahay. Laakiin maxaan baahi iyo abaar, muxuu ahay macluul iyo mushkiladda nahay, faqrigana haysta waa maxay? Aqoon yaro iyo ogaan la-aan hore usoo jirtana waana haysataa. Mar allaale markii dunida casriga qarniga 21aad iyo qarniga 20aad dhammaadkiisoo dunidu ay aad u horumartay aan soo galnayna dhibaatooyinkan gaarkaa nagu dhacay. Haddana waxaa naga hortaagan waa hal mid, hal midaa asal u ah. Aqoon ama waan leenahay ama waan soo kiraysan karnaa tii naga maqan, laakiin waxa aan naga maqan annaan soo kiraysan karin, cid kaloo ajnabi ana aanay noo qaban karin, waxa waaye inaan ka heshiino siyaasadda. Inaan ka heshiino siyaasadda ajnabi nooma qaban karo, nooguma deeqi karo, naguma khasbi karo, waa lasoo tijaabiyey. Inaan ka heshiino siyaasadda oo annagu aan is aqbalno waayo inaan qani noqonon adduunyada aan muddo kooban aan uga daba tagno waxa aan uga baahannahay. Marka waa midaas sababta ay muhiim u tahay siyaasadda. Siyaasadda haddaan laga heshiinin dowlad ma lahaanayna waayo.
Meelaan dowlad lahaynna cid imaanaysa ma laha. Technolojiga casriga iyo dhaqaalaha casriga, biyahan badda ee baddaas markaa dhex istaagtahay 4000 oo mitir, 5000 oo mitir dhulkii uu kuu jirayo, ee dhulka markii la tagaa haddana tobanaan kun oo mitir in lasii qodo u baahan si kheyraadka ku jiro looga soo saaro, technolojigeeda ma lihin, dhaqaalaheedana ma lihin. Maslaxad kasta haddaan ogolaanana nalooma imaanayo, lianna dadku naftooday wax ugu jecel yihiin. Haddaanay naftooda ku ammaan helayn oo haddaanay qawaaniin naga celinayso oo u diideyso oo ayaga protect garanayso annaga inaan ku xadgudubno u diideysa aanay haysanin, annaguna aanan haysanin kuwo inay nagu xadgudbaan loo diidayo, nalooma imaanayo. Qawaaniintaas iyo nidaamkaas lama yeelanayno siyaasadda haddaanan ka heshiin oo aanan is aqbalin annagu Soomaali haddaana oo aanan isu dul qaadanin oo Kenya muxuu aha marmarka qaarkood qalad ka dhaca xataa aanan u dul qaadanin oon fursad siinin, ma dhacayso. Dhibaatada iyo duruufaha iyo waxaan ku noolaanaynaahi waa mar walba way iska dhib badnaanay. In 1 bilyan iyo dhowr boqoloo kun dad ah la quudiyo oo aanay tuugsanayn, macaluulna aanay u dhimanayn, annaga oo dhowr iyo toban milyanaana aan isquudin laannahay, waa arrin oo aad iyo aad muxuu ahay u dhib badan waay. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego asbaab badanay leedahay, laakiin cunsurka ama muxuu ahay tan ugu weyn waa siyaasadda inaan ka heshiin laannahay. Marka siyaasadda inaan ka heshiino, isku aqbalno, fikir isku raacno, iskula midowno, fursadana isi siino waaye waxa maanta ay muxuu ahay Soomaaliya u baahan tahay oo naga xiga nolosha wanaagsan iyo karaamada iyo sharafta. Annaga xisbiga nabadda iyo xisbiga midowga nabadda iyo horumarka haddaan nahay, basicsaan aaminsannahay, waxyaaba oo asaasi aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay lahaanshaha gaarka ah, waxaan aaminsannahay suuqa xorta ah, dadku had in la daayo oo ay ku tartamaan wax soo saarka, oo ay ku tartamaan quality-ga, oo ay ku tartamaan lahaanshaha. Marka asbaabtaas marka aan xaqiijino oo siyaasaddana aan dejinno, waxaan aaminsannahay Soomaaliya muddo kooban in dhaqaalaheeda uu aad iyo aad ugaagayo. Intaasaanan u sacyinayna aanu u taagannahay haddii alla yidhaahdo. Cali, dabaysha siyaasadda ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo geopolitics, siyaasadda juqraafiyadda ku salaysan iyo sida loo qaabaysan yahay. Annaga Geeska Afrika meel la yidhahan ku naalnaa, dhulkan Geeska Afrika la yidhahan ka tirsannahay. Dalalkan xuduudka aan la leenahay ee Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Yaman, annaga maanaan dooranin inaan daris la noqono. Sideedabana waxaa la yidhi dariskaaga adiga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sidaa ula macaamilaysid iyo sida aad ula noolaanaysid yaad dooran kartaa. Annaga mataal haddaan soo qaadiyo Etoobiya, taariikh waxaa naga dhexayso boqolaal sano ah. Taariikhdaas boqolaalka sanaa badankeedu waxay u badan tahay taariikh colaad iyo dil iyo jihaad iyo maxaan dahay crusade iyo maxaanku irahdaye diimo ku salaysan boqolaal sano, 600, 700 oo sano. Maray qabowdo, maray soo kacdo, maray qabowdo, maray soo kacdo. Maanta waxaan isleeyahay qarniga 21aad taariikhda markaa dib u eegno nama kama faa'idin. Soomaali haddaan nahayna kama faa'idin, iyaguna kama faa'idin. Oo 90kii labadeennii dowladoodba inay burburto ayay kusoo gabagabowday colaadaas. Dagaalkii 77 dhacay wuxuu asbaab u noqday dowladda Soomaaliya inay burburto iyo toodiina inay burburto, Maxamed Siyaad Barrena meesha uu ka baxo, Mangistari meesha uu ka baxo, dagaallo sokeeye iyo maxaan ku raha kala daadasho ay dhacdo. Marka chapterkaas waxaan u malaynaya waa xirmo. Waxaan aad iyo aad aniga aan u taageersanahay fikirka dhahayo war aan dhaqaale ka shaqayno. Wax badan oo masaalixa oo annagu aan leenahay, Soomaali haddaan nahay aan leenahay oo milkiyad u leenahay oo Etoobiya u baahan tahan qabnaa. Wax badan oo Etoobiya ay leedahay annaga u baahannahan waa qabnaa. Si siman intaan u wada xaajoonno ma isweydaarsan karnaa waxaas, ma ka heshii karnaa oo nidaam iyo shuruuc ma u samaysan karnaa? Ani waxaan qabaa haa, waa yeeli karnaa. Isku soo bood ma ah, waktigay qaadane, Mudday qaadanay, maalin walba meelaan jaranjaraa laga gudbayaa, maalin walba waxbaa laga tashanaya, laga hagaagaya, maalin walba waxbaa laga heshiinaya oo lagu dhaqmayaa. Marka dambena meel fiicanaan soo gaari karnaa. Middaasi waa la bilaabi karaa haddaan qabaa, waa la bilaabi karaa. Wax hore ka dhammaan kara maanta ma jiraan, isku soo bood ma noqon karto, laakiin broseskaas iyo sheekadaas iyo dialogaas waa la bilaabi karaa. Midda aan maanta la bilaabi karin waa midda siyaasadda. Maanta anagii Etoobiya siyaasadaan ka midoobeynaa in la yiraa lama bilaabi karo, waktigeedii maaha. Dalkaani markuu dego oo dowlad yeesho oo dowladdiisu dowlad degan oo adag ay noqoto, markaas waa laga waa war hadda horta ma dhinaca siyaasadda ma bal dhinacii dhaqaalaha wax badanaan ban isaga aan ka heshiinay oo ka ballanay, dhinaca siyaasadda ma ka ballami karaa. Markaas doodeeda iyo ra'yigeeda waa la furi karaa. Maanta equal maahin dhinaca siyaasadda iyo dowladnimada. Marka maanta waxaan qabaa wadaxaajoodkeeda lama bilaabi karo xataa. Iska daa waa midoobeynaa iyo hal madaxweynaan yeelanaynaa iyo xaggaan ka dhacaynaa iyo waa waxa waaye, waa taasi waa maxay ahayd, waa ka baryay maa la dhihi jira, waaye ma dhici karto, mana furna albaabkaas maanta. Laakiin midda dhaqaalaha iyo masaalixda in laga wada hadlaa, wadahadalkeeda waa la bilaabi karaa. Ayadana maanta mid shub inta laisku yiraa xuduudihii waa la furay, wixiina waa isdardareen la leeyahay ma noqon karto. Laakiin meeshaasi afkaartaas maanta waa la bilaabi karaa, waa laga hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa la bilaabi karaa, laakiin midda siyaasadda lama bilaabi karo. Walaalkay Shaafi, waa runta inta aad ka hadashay. Maamulka Jubbaland dhismihiisa qarash badanaa ku baxay. Ganacsatada reer Jubbalandna udub dhexaaday ka ahaayeen qarashkaas, waa naloo keenay, waa aqbalnay. Haddee dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa ahaan ogolaana, annagu waana ka markhaati kacno, waa saxiixinay sidaa adiguba sheegtay. Marka dowlad waxeeda ma baaqdaan, waase soo daahi karaane, wuu iman doonaa ayaan qabaa qarashkaas haddii Alla yiraahdo. Annaga haddaad gaar noogu soo leexisana, wixii qabyada ahayo waa dhammaystireynaa, amiiriyo ka mid ahaa qarashkaas. Marka fursaddii qabyada aan ku dhammaystiri lahayn maanaan helin, laakiin Ilaahay idankiis dowladaa lagu leeyahay, shaqsi laguma lahayn, waanu dhammaystirmaya haddii Alla yidhaah. Deyntaas ay leedahay Jubbaland iyo Chamber of Commercegeeda. Waxaan u malaynayaa inahaas inay ahaayeen su-aalihii. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantihiin mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha geeska la xiriira, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sabab u ahaa isbeddelka Etoobiya ka dhacay in waxyaabo badan ay isbedelaan. Laba jeer oo kala duwan wuxuu ku dhawaaqay in la sameyn doono hal dowlado hal madaxweyne leh. Soomaaliya muu diyaarsan tahay? Maxayse tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta?
Maya, horta dee annaga dalkeenna ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma xukumo. Dalkeenna madax aan dooranay oo mas-uuliyadda noo qaaday oo noo dhaaratay xukunta. Ayaga wixii kasoo yeeraan kula xisaabtami karnaa. Ilaa iyo maantana anigu kolley xoggaal uma ihi, mana maqlin meel madaxdeenu ay ku tiri Etoobiyaan la midoobeynaa oo siyaasadda aan kala midoobeynaa oo hal madaxweyneaan wada yeelanaynaa. Laakiin waa maqlay in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sidaa yiri iyo wax kale oo ka badan uu yiriyaa jiro. Laakiin hawshaasi annaga madaxdii aan dooranay, mas-uuliyadda aan u dhiibanay, u dhaartay dalkan iyo danihiisa iyo ummaddiisa iyo dastuurkiisa iyo diintiisaa jooga. Maalintay ku habboonaatay noo sheegaan oo Etoobiyaan la midoobeynaa iyo Eritrea iyo intii kaloo doonto, hal madaxweyneana yeelanaynaa, maalintayna yidhaahdaan, maalintaasaa dadka Soomaaliyeed wixii kaga gudboon oo haddii ay maslaxad inay sidaa tahay u arkaanna waa ku raaci doonaan, haddii aanay u arkinne annagaa waxa iskale gacantaan ka qaban doonaa, waa celi doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda madaxdeennu nooma sheegin weli, waa ka wardhowrayna insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Arrimaha dhaqaalaha haddaynu tataabanno, xukuumadda hadda jirta dhowr mar oo ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa la dagaalankiisa, sibaa laidinkugu soo leexiyaa saddexdii xukuumadooda madaxweynaha uu ahayd inay ahayd xukuumadihii ugu musuq maasuqa badnaa. Dowladdan 18-ka sano jirta 11 ra-iisul wasaare soo maray, saddex ka mid a adiga madaxweynaha uu ahaa, saddexdaas iyo adiguba ina ahaydeen dadka ugu musuq maasuqa badnaa, deymo ilaa 100 milyanna aad ka tagteen. Arrimahaas maxaa ka jira?
Nin oday ah waxaa laga sheegay haddii waa lalahay Wax lagu xukumaya adigu hebelaa dishaa lagu lahaayuu yiri, mogtahay waa lalahaa inta yiri. Horta waa lalahaydu waa aad iyo aad u dhib badan tahay, laakiin arrimaha dhaqaalaha iyo musuqmaasuqu iyo waxyaabaha laga hadlaayay ra'yi ma aha. Dhaqaalaha iyo beesada dowladda iyo soo ururinteeda iyo xanaaneynteeda iyo ku tagrifalkeeda ra'yi ma aha, waa xisaabaad, nambaro waayo, weliba waa nambaro qoran oo la yaqaano. Intii aan talada joognay bishii Sebtembar sanadkii 2012 markaan talada qabanay ilaa bishii February ee 2017, wixii ku saabsanaay arrimaha maaliyadda ee dalkan ka dhacay record waay, waa qoran yihiin, waa yaalaan. Bajetkii ugu horeeyey ee dowladdii 90-kii markii dowladda burburtay ka dambeeyey ee inta la qoro baarlamaanka la geeyo ee laga sharciyeeyo, Sebtembaran talada nimido, October iyo November iyo December, saddexdaas bilood u ahaa, waa qoran yahay, record waaye. Lacagtiisii baarlamankaa la geeyey, laga ansixiyey. Bishii December markay dhamaatana baarlamankaa lagu celiyey oo laga haddana xisaab xirkiisa laga ansixiyey. Ilaa maanta dhaqankaas annagu aan bilownay ee dowladda inay budget yeelataa ilaa maanta u socdaa. Waxaa kaloo qoran oo meel yaallo budgetkaas saddexdii bilood ahay, saddexdii bilood u dambeysay 2012 ilaa maanta 2018, miisaaniyadda iyo dakhliga dowladdu siduu u soo kordhayey ayaduna waa qoran tahay, waa taallaay. Saanay ahayd iyo ra'yi taa maaha. Miisaaniyaddii saddex biloodlahayd 2012-kii iyo tii 13-kii iyo tii 14-kii iyo tii 15-kii, 16, 17 iyo midda 18-ka maanta way yaallaan. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay inta qaataan horta fiiriyaan. Miisaaniyaddaasi kororay ku socotay sanadkii 13-kii, 14-kii ka badnaa, 14-kii 15-kii ka badnaa, 15-kii 16-kii ka badnaa, 16-kiina 17-kii ka badnaa. Kororkaas miisaaniyadda dakhliga dowladda ku dhacayay mar walba in la fiiriyo intuu isku jijiray iyo markaan annaga meesha ka soo tagnay kororkii weli waa socdaa, laakiin inta korortay dadku horta in ay daalacdaan oy u noqdaan waayo. Annaga waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego kororsiimadii dakhli ee dowladda Soomaaliyeed ugu badnaa xilligan annagu talada haynay u dhacay. Dakhliga dowladdana ee kordhaya laba si ugu kordhayay, laba si basaa furan oo dakhliga dowladda loo kordhiyey. Ilaha dakhliga laga qaadaya inay bataan oo haddii shan meelood dakhliga ka imaanayo 10 meelood laga dhigo, 15, 20 laga dhigo oo ilaha dakhliga dowladda uu ka soo galo la kordhiyo, waa si dakhliga dowladda uu ku kordho. Canshuuraha la qaado la kordhiyo, haddii maxaan ku rahaa shilin laga qaadayo tan 2 shilina laga qaadaya canshuura in la yidhaahna, dakhliga dowladda waa kusoo kordhaya. Annaga mabda'an qabna waxay ahayd ilaha dakhliga ka yimaada in la kordhiyo ee ma ahayn cashuuraha in la kordhiyo. Si dakhliga uu u kordho dowladda waxaan ka shaqaynay in ilaha dakhliga uu ka soo xeroonayo la badiyo. Weli maanaan gaarin, ilo badan oo dakhliga ah oo dhimanaa jiro ilaa maantana weli dhiman oo dowladdu aanu dakhli ka soo gelin. Laakiin 2013-kii laga bilaabo dowladdii waxaan ku mashquulsanayn war dadkeenna duruufo gaar ay ku sugan yihiinoo dakhliga cashuurta yaan lagu kordhininoo noloshu yaanay ciriiri ku noqonin, laakiin ha la baahiyo dakhliga dowladda meelaha uu ka soo gelaya ha la baahiyo. Saasaan ku baahi jirnay, waa kow oo dakhliga kordhaya annaga xilligeena saasuu ku kordhaya. Hadda dakhliga kordha intuu leegyahay meelahu ka yimidayna waa qoran yihiin, ayaguna waa yaalaane dadka Soomaaliyeed ha daalacdaan. Waxaa kale oo qoran annaga waageennii maaliyadda rabooradii laga qoray waa yaallaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed koo ka qorayaa yaallo, Bangiga Adduunka koo ka qorayaa yaallo, hay-adda muxuu sanduuqa lacagaha adduunka IMF kay ka qortayaa yaallo, waa yaallaan, waa qoran yihiin. Maantana kuwii la qoray way yaallaan oo ugu dambeeyey warbixinta baarlamaanka ee maalin dhaweyd, goorma ahayd? Maalmo ka hor, shalay ma ahayd mise dara mise tii ka horreysay, warbixintii baarlamaanka Soomaaliya, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka warbixintii uu soo saarana waa taallaa. Nambaraa ku qoranee ra'yi kuma qorna iyo waxay ila tahay kuma qorna.
Waa mahadsantaa madaxweyne.
Andhameyo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed Walaahowga iyo wahaaga iyo jahawareerinta inay inta ka koraan ay fiiriyaan buugta, ay hoos u dhugtaan, ay hoos u akhriyaan. Maaliyadda waa meesha aan brobaganda iyo dacaayad iyo siyaasadayn iyo aan looga hadli karin, lianna waa nambaro, lagamana been sheegi karo, nambaradana lagama been sheegi karo. Maanta inaan idhaahdo 90% aan dakhliga kordhinay, berrina aan idhaahdo maya, maalintaa waa iska faraxsanaayo, waa iska dheelayay, ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaa habboon dhallinyaradiina weliba wax baratay inaad annagu rikoorka maalinta dowladda Soomaaliya ee aniga aan hoggaanka ka ahaa, bil kasta waxay ku qori jirtay websiteka wasaaradda maaliyadda, waxaa lagu soo qori jiray riboor ku qoran dakhligii dowladda soo galay iyo meeshuu ka soo galay iyo kharashkii dowladda ka baxay iyo meeshuu ku baxay. Weli waa ku jiraan ribooradii xilliga aan qornay. Weliba waxaan rabaa inaan ku daro bishii Maars ee 2017 u dambeysay in riboor noocaasa websiteka wasaaradda maaliyadda lasoo geliyo, waana markii ugu dambeysay wasiirkii maaliyadda xukuumaddeeda ka tirsanaa xilka uu wareejiyey. Dadka Soomaaliyeed dhugun ha yeeshaane ee ha fiiriyaano, rikoorka ha fiiriyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Siyaasadda Soomaaliya marba waxbaa kusoo kordhayay. Waxaa kusoo korortay social media in lagu xisaabtamo, xisaab celimeynta lagu sameeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Soo uma muuqato marka waa yeelkii dowladnimada hadday dhaanteeyaan dhallaankan inay walaasaqa tumanayaan?
Ma sax ma aha. Dowladnimada nidaam jiro oo la yaqaano oo aan waxay ila tahay aan ahayn waaye. Haddii dowladda dhexe dowlad goboleedyada ay lacag siisay oo budget ay siisay, xaqay u leedahay inay la xisaabtanto, xisaab celin inay weydiiso oo ay tiraa lacagtii sidaa aheedee 1000-ka shilin ahayday ee aan idiin soo gudbinay maxaa ku bixiseen, meeshii loogu talagalay ma ku bixiseen, say wax ahaayeen. Dowlad goboleedyadana waxaa xaq loogu leeyahay inay ka jawaabaan ayadoo documented ah oo sida uu tilmaamaya nidaamka financiga standardka ay qorayaan, inay documentigii iyo wixii islaha israaciso oo ay u celiso haddii ay jirto waay mucaamilkaasi muxuu ahay magaciisa. Laakiin marna nidaamka dowladnimada ka mid ma aha in social media la iskula hadlo. Social media dadka iskula hadlo, dhalinyarada iyo maxaa weliba social media adduunka dhalinyarada baashaalaysaa ku baashaashee, siyaasadda loogama shaqeeyo. Laakiin annaga waxaad umalaysaa xoogaa in sisi loo qalloociyey. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ugu celiyo in xasuusiyo, dad muslimiin aan nahay. Fain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War waxa social mediaha in badanoo lagu sheegay waa been, ha sii faafinin, share ha sii dhihin, ha sii qaybinin. Midka sheegay ka xaqiiji inay run tahay, meelay leedahay si loo xaqiijiyay leedahay. Laakiin adoon wallah waa liisoo forward gareeyo, anna waa sii forward gareeyo, xaggan ka bixiyey, wax saxa ma aha. Aad iyo aad ha looga fiirsado arrintaas. Dowladduna inay social media xiriirka communicationkeeda inuu ku dhaca marna sax ma aha.
Madaxweyne, aad u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan hadda ka horna hore weydiiyey saddexdii wasiiradii maaliyadda ay soo bedelayay, saddex ka mid ah xukuumaddaadii, saddexdii ra-iisul wasaare ay isbedelay. Miisaaniyadda dowladda way korortaa, dowladdanna waa federaal. Dowlad goboleedyadu hadeertaanaan meel cidlaa laga bilaabayaa oo dhaqaalo badan ay isku dabaraan ma hayaan. Waxaana laga rabaa adeegii asaasiga ah oo dhan. Dowlad goboleed madaxweyne 4 milyan dad madaxweyne u ah oo dhaqaalihii caalamka ka imaanayana idinku ay idin soo marayeen, maxaa diiday miisaaniyadda qaranka in lagu daro budget loogu talagalo la ogyahay leeyahay sida madax madaxay u tahay miisaaniyadda qaranka in lagu daro madaxyo dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo la yaqaano cayiman?
Horta dowladda Soomaaliya sideedaba waxa ay haysataa waa yaryihiin. Wadamada dariska nala ah wasaaradahooda wasaarad ka mid ah bajetkeedu waa 250 milyan wasaarad ka mid ah. Dowladda Soomaaliyana bajetkeedu waa 270 milyan. Wasaarad kale oo dal dariska nala ah ka mid ah bajetkeedu waa $1 bilyan. 5 jeer bajetka dowladda Soomaaliya waa. Horta waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa horta waa yaryihiin, aad iyo aad ayay u yaryihiin. Waa kow. Dowladda Soomaaliya ee federaalka, dowladda dhexe ah, waxay ka jirtaa magaalo la yidhaha Muqdisho. Dakhligeeduna halkaas meeluu ka jiraa, Muqdisho ka jiraa. Yes, Muqdisho waa magaaladii Soomaaliya ugu ballaarnayd, Waa magaalada ugu dad badan dalka Soomaaliya. La dhihi karo dadka intii wax haysatay yaa ugu badana meesha joogta wax walba, laakiin dakhligeeda meeshaasuu ku salaysan yahay. Waa kow. Dadka Soomaaliyeedaa cashuurta laga qaadaayo, ganacsato lagama qaado. Ninka ganacsadaha waa fududeeye. Dhaladan biyaha markuu keeno ee dollar ugu fadhido ee nus dollar cashuura laga qaado, asaguna nus dollar faa'iida uu ku darsado, $2 uu ka siinayaa qofka Soomaaliga xagga jooga. Ee ganacsataha faa'iidadiisii canshuurta qayb ka mida kama bixiyo, laakiin waa fududeeye. Dowladdu intay dadka qof qof inta ugu tagto ee cashuurta weydiin lahayd iyo halkaa ka aruursaa. Marka dowladda Soomaaliya dhaqaale waa ku yaryahay, waa kow, oo baahida dowladda dhexe ay qabtaa ayaanu kabargarayn karin dhaqaalaha muxuu ahay jira, oo ciidamo inta jooga iyo shaqaale inta jooga ka mid ah dadka dowladda dhexe ay qarashkooda bixiso. Waa kow. Midda labaad, deeqaha caalamka. Deeqaha caalamka dowladda Soomaaliya inay dowlad goboleedyada usoo marsiisaahay ma ogola, aniga intaan ogahay. Markaan la doodnana waxay dhihi jireen idinka baahidiina noo sheega, waxaan idinka kaalmayn karno dowladda dhexe idinka kaalmaynaynaa, dowlad goboleedyadana annagaa toos ula macaamilayno, waxaan ka kaalmayn karnaan ka kaalmaynaynaa. Laakiin miisaaniyadda dowladda dhexe dhaqaalo dibadda ka yimid oo lagu shubaahay ma jiro. Single treasury accountiga dowladda dhexe ay leedahay dhaqaalo dibadda ka yimid kuwa in xadidan sida dowladda Turkiya oo kale way jirtaa oo mar dhaqaalo ku shubta, iyo wax marmar soo dhacaal ah oo sida hadda tii Sacuudi Carabiya oo kale qayb ka mida waa jira. Laakiin deeqaha ugu badan ee Yurub iyo reer galbeedku ay bixiyaan ee billions of dollars ee magaca Soomaaliya ku jirahay dowladda dhexe Soomaaliya sooma maro. Waxa uu soo mari laayahayne waa wixii haddaata aan sheegaya, waa heshiis la-aanta siyaasadeed ee naga dhexaysa waay. Haddaan siyaasadda ka midowno waana hal meel Jubbaland wakiilna waa noo soo marsiya haddaan dhahno waan ku baxnaa. Marka meeshaasay nidaamku ka jiraa. Dowladda dhexena tabarteedu saasay u gaaban tahay, laakiin haddana iyadoo sidii tabartay usii gaabnaayana ban haddana far isku fiiqfiiq kalena qabnaayo, ayadana waa dhib kaloo sii jira ayadana. Waa mahadsantihin.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibo badan oo halkan fadhiya oo su-aalo badan ay ka guuxayaan jadwalka madaxweynaha ee uu lahaa waqti ka badan aan ka baxnay, waa idiin cudur daaraya, waan ka xumahay. Waxaad ku qanacdaa su-aalihii aad qabteen qeybo ka mid ah inaan inaga weydiinay, waddadii aad u rabteen iyaynan u marin, laakiin waan ka cudur daaraynaa. Waxaan isleeyahay hal iyo laba xildhibaanada qaranka ee wax ka siiya inay talo ku biiriyaan, iyagana waa u cudur daaranayna. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka inay joogaan oo guddiyada ee joogtada ka mid ah. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa. Fariintaada ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed ee aada la wadaagaysid maxay tahay?
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale telefishinka iyo raadiyaha Jubbaland fursaddan waa ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed maanta dhanna waa dhahayay, meelo badan oo maanta reer Jubbaland oo kala duwan oo la kulmana waa ku dhahay. Waa midda ah daata aan ka dhawaajiyey in aan u nuglaano inaan heshiis ka gaarno arrimaha siyaasadda, inaan ogolaano inay wuxuu noo socdaan. Wax walba sidii ugu qurux badneeda nooguma bilaaban karaan, laakiin waxaa muhiim noo ah inay noo bilowdaan. War arrimaha naga dhexeeya ee dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah federaalka, qadiyadaha ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dabacsanaan in laga muujiyo, dabacsanaan in laga muujiyo oo la ogolaado wuxuu inay hore u socdaan. Si saxa hadday ku bilaaban waayaan ha bilowdeen, way saxmayaan. Tartiib tartiibaan u saxaynaa, tartiib tartiibaan u horumaraynaa. Laakiin shan qodob hadday noo tiilay oo qadiyad shan meel shan geesoodle aan ka hadlaynay, laba ka mid haddaan ka heshiino, labada aan dhaqaajino, saddexda kalena midba maraan ka heshiin doonaa. Aan dulqaad muujino, isku tanasulna aan muujino. Waa midaas. Waa waxaan leeyahay Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto ayaan taas baaq ahaan ugu jeedinaya. Dowladda dhexe ha u nuglaato, ha u dabacsanaato, maxaan ku rahay, dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaduna ha u dabcaano ayaguna sidoo kale dowladda dhexe. Waa waano guud oo waayo aragnimo ku salaysan tahay. Dadka reer Jubbaland si gaar ah waxaan leeyahay waxa wanaagsan aad bilowdeen aad haysataan sii haysta, iska ilaaliya, iska ilaaliya deganaanshiya la-aan siyaasadeed.
Wax kasta oo deganaanshiyo siyaasadeed la'aan keenayahay, waxa maanta aad haysataan aad ku weynaysaan, wax hor lahoo wanaaga kuma gaaraysaan. Laakiin waxa maanta aad haysataan sida adag iyo duruufaha adag aad ku kasbateen oo aad ku hesheen ayaad ku weynaysaan deganaanshiyo la'aanta siyaasadeed. Marna siyaasadda xaggeeda deganaanshiyo la'aan yayna idinkaga imaanin, isku dulqaata. Baarlamanka muxuu ahaay waktiguu leeyahay, madaxweynuhu waktiguu leeyahay, duruufaa la gaaraya. Madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu madaxweyne fiican aanu ahayn, teeramkiisu muxuu dhammaada ha soo dooranin. Hadduu madaxweyne fiican yahayna ku cesho, ku cesho, ku cesho oo meesha ku hayso. Laakiin inta u dhaxaysa waa la doortay, mas'uuliyadda la saaree madaxweynahana waa in la aqbalaa, baarlamanka iyo go'aanadiisana waa in la aqbalaa, waa inaan is aqbalnaa oo is ogolaanaa. Waa sidaas sida keliya ee deganaanshiya siyaasadda lagu helay. Ma dhahayo marne wax walba 100% ay qurxon yihiin ama saxan yihiin, maya. Intana kama jirto, dowlad goboleed kalena kama jirto, dowladda dhexena kama jirto. Leanna annaga dhan ayaa waxaan ku jirnaa socodaan ku jirnaa, hayaanaan ku jirnaa oo meeshii wanaagsaneed yaan usii soconnaa. Marka intaasi qof ooman iyo qof kufa iyo qof qodax muddo iyo waa ku jirya, laakiin dulqaad iyo dhabar adeygaa loo baahan yahay. Isu dulqaata, isu samra, is aqbala. Intaasaa idinkaga dhiman guusha haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsantahay. Jubbaland TV iyo Radio Kismaayo waxay kaaga mahad celinayaan. Waxa la isu hibiyey waqtigaa u qaalisan, waqtigaagaadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kulankan in la iswareysto shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynaha ay iswareystaan, TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo qaban qaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago maalinimada berito waxaa jira kulan weyne aqoon-yahanada Jubbaland ay madaxweynaha ay la qaadanayaan. Intii caawa aan su'aala fursad u siin weynay, beri bay fursad u helayaan madaxweynaha ay kula hadlaan, isagana uu khudbadiisa ugu talagalay aqoon-yahanka Jubbaland uu la wadaago. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadceliyo, maantoo dhan aanan xusin. Waxaan doonayay marka ugu dambeysa inaan xusubo odayaasha dhaqanka. Waa maxkamadda dastuuriga aan hadda leenahay, waa maxkamadda sare aan leenahay, waa marjaca loo noqda dhinac walba, dowladnimada Soomaaliyana ay sabab yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, idinkaga mahadcelina, gaar ahaan dhaqanka Jubbaland oo hormuud u ah nabadgelyada Jubbaland ka jirta. Guud ahaan barnaamijkii gaarka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa mid xiga ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan codsanayaa madaxda baxaysa, shacabkeena waa joogaynaa, xildhibaanada iyo.